Hadalka "salaamu calaykum" waxaan dhahi jiray taqriiban 20 jeer keliya. Qof haddii soo eego cameramanka ama qof kale xagga haddii iga soo eego, "Salaamu calaykum channelkayga."
YouTube ka hor waxaa ka shaqayn jirtay kaam qaxooti.
Qayb ka mid a sida Snapchatkan u duubay, waa fahmaysaa. So saasoo u geliyey, ma garataa, dhararkan u geliyey. Ma fahamsanayn inaad jirto muuqaal saasa loo duubayaa ama kamarada marka mobilka la haysto muuqaal saana loo ma fahamsanayn. Qofka saaxiibka hadduuna kuu sheergarayn iyo hadduu wax kuu samayn, ka saaxiibatiin maaha qofkan garanay, ka saaxiibka markuu nolosha kuga caawiyo, marka kale faa'iido maxay tahay? Marka aad dhimatay saaxiib baanu nahay ama wax ku soo gaaro, saaxiib baa ahaan jirnay ama saaxiib baa nahay, hadda i caawi. Xataa $1 qof walba u baahay, $1 qofka siiya hadduu maanta kusoo waco.
Ninka odagaa ee ariga raaca ee aa wareysatay ee dhahay waxaan ku shaqeeyaa $60 bishi, sidee kula kulantay?
Marka dee marti baan hayno, ninka waan ka yaabnay, aad biyaan u cacaabina anaga, ma garatay, shan baan nahay gurigaa degano, waan nahay. Markaasoo waan yaabay de biyaha waxay guri mataqaana biyaha waa misa? Waxaan ku misa $10. Waa aamin waaye, $10 qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justa Show oo uu maanta marti noogu yahay Maxamuud Cali Maxamuud oo ku magac dheer Geedi Sahan. Geedi waa content creator ama youtuber Soomaaliyeed oo u safra daafaha caalamka si uu bulshada ugu soo gudbiyo muuqaalo quruxdooda leh. Geedi, kusoo dhawow Justa Media.
Waa mahadsantay Cabdirasaaq, waa ku mahadsantay inaad Justa Show ka mid noqdo maanta, waana podcastkii ugu dambeeya.
Podcasti kugu dambeeya dhiibta miyaa?
Uu noqon doona. Waan isku daya 3da sanood soo socda in aanan dhiibin podcast ama wax waraysiya TV ama warbaahinta, aan xoog saaro contentkayga. Maalmo roobaan imaado podcast inaan fariisto iyo waxaa jira podcastya qaarkood kasoo qayb galay inta views raadis wayaan, way jari doonaan, meela gelin doonaan, xaggana gelin doonaan. Marka waxaan dhahay contentkayga xoog saaraya, shaqadayda. Anu waxaan ahay dadka shaqaysta, hadal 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 uma baahni, ani shaqan u baahnay. Marka dalka quruxdiisa iyo meelahaas iyo adduunkaas ayaan soo duubi doonaa. Marka aniga shaqada xoog saari doonaa.
Geedi, waxaa ogeyn adigoo u safraysay daafaha caalamka oo weliba Vietnam iyo Philippine ka dhacay, marka dambe Soomaaliya imaatay. Caalamka waa iska gaabisay safaradiisa, maxaa dhacay?
Waxaan gaba xoog waxaan saaray hadda dalka, sababtoo ah meelo badan dadka uu qarsoon yahay, ma garatay, oo warbaahinteena ana eedan iska saaray warbaahinta, ma garatay, aanan yani warbaahin walba gobol walba kasoo jeeda ma rabaan ama viewska wax isleeyihin ma badna, sa ergaan dhaho, maxaan usoo duubaya meeshaas, maxaa u sameyn doonaa waxaas. Warbaahinta xoog saaraya iyo dabcan tiktokeradan ku daray iyo youtuberadeena, war dalka qarsoon soo bandhiga uu qurux badan yahay. Marka aniga waan imi, dadka soo ogyihiin ani qurbaha ku dhashtay, mihii reer Soomaaliya, ma garatay, waxaan ku noolahay Austria. Waan imi, waxaan jeclahay inaan dadkeena walba dadka dabadeena tuso sidee dalka tahay, xaaladeeda, quruxdeeda. Marka waa kaas.
Safarka gudaha laftigiisa caqabaduu leeyahay soomaan?
Aad. Safar horta caqabad buu leeyahay, safar oo dhan caqabad buu leeyahay, ama guda iyo dabadda. Yani gudaha maxaa ka wada? Yani madaalka, waxyaaba badan baa jira.
Markaa dibadaha ku safraya, dadka waxay aaminsan yihiin ninkan nin baasaboor wata oo markuu hotel la seexda, cunto qurux badan soo sawira, baashalay u arkaan. Laakiin markaad dalka dhexdiisa imaatid oo ka duubtid adigoo gaari saaran meel rafa maraysid, caqabadaha laga dareemi kara muuqaalada laftigooda, waxay dadka isweydiinayaan Geedi waxaan oo dhiba oo usoo bareeray intuu ka yimid nolosha quruxda badneed ee caalamka.
Ayuu dhibtan ma horta dalka uma dhisno weli sida dalxiiska, millions kama helaan, ma garatay, sida dalalka jaarka ka hadlo, Ethiopia iyo Kenya, maanta malaayiina booqda. Okay, aan dhahno gobolka Jubbada Hoose oo gobolada ugu qurux badan Soomaaliya ka mid tahay, haddii ka faa'iidaysan lahayd millions of millions of millions lacag heli lahayd, kamid ah dhuljoogtii, dhulbaraha iyo jasiiradaha iyo waxyaabaha lamida iyo webigay leeyihiin. Okay, haddii dhisnaan lahayd aniga faa'iida ay noqon lahayd suuligii, meelihii, hoteeladii, basaskii, transportkii, sax ma leh. Marka aniga caqabada keliya hayso safarka marka dalka gudihiisa safraya male wax, yani transportkii ama aan dhaho gaadiidkii waanaan raadiyaa, meeshaas saxan waanaan raadiyaa, dadka tuulooyinkii kale waanaan garaacna, communicationkii yani ma naqaani yaa naga horeeya, sidii u egyahay, horey ma loo soo duubay meesha, ma naqaani. Marka waa nasiibinana marka tagno tuulo walba. Jubbada Hoose haddaan ka hadlo, meesha ugu wanaagsaneed aan hadda booqday, isku xirxirnaayeen wixii, magaratay, qof tuulo walba tuulo kala dhiibsay, tuulo walba tuulo kala dhiibsay, laakiin caqabad walba way lahayd oo ah safarka dalkeeda.
Marka soo lama dhihi karo qaybta dalxiiska ee Soomaaliya weli way diihan tahay, far looma qaadin, waa meel maalgashi badan u baahan?
Aad iyo aad, haddii hal mar maalgelin lagu sameynayo. Waa ka xeeb dheeraa lena qurxoon, plus dee beerihii, buurihii, isheg webigii, jasiiradihii faraha badan. Afrikaanta kale waa ka badannahay jasiira Kenya, waa ka badannahay coma iyo Tanzania. Intaasoo milyan oo qofa ku iman lahaa dalka. Dhul joogtuu naga guurtay, laakiin waa la soo celin karaa ama dib baa loo iibsan karaa, wax dhib male, ma garatay? So anaga dhibaato anagaa sameynay dagaaladii sokeeye, wax dhib male, ama lacagaa bixsanana ama soo ceshanana.
Safarkaa ugu dambeeyey waxaa ku tagtay Jubbooyinka, magaalada Kismaayaa ka tagtay, dhul kala duwanaa martay, ilaa Koyama iyo waxaa socotay jasiirad kale Ingumi yaa tagtay. Safaradaas wax nooga sheeg. Waxaa arkayna mar adigoo doon raacay tuulo kale, sidee tuulooyinkaas iskugu xigxigaan?
Horta safarka Kismaayo inaad tago ma rabin. Waan ogayaa badxiran waaye, ma garatay? Walo badxiran aan waa wacay, haye, doonta badda ma ku jirtaa? Doonihii, ma garatay, qof ku jira ma leh. Marka inta ticket Kismaayo ayaa iibsaday, waan kansalay. Beledweyne ba iibsaday, waa kansalay. Garowe iibsaday, waa kansalay. Waxaan u kansalay Garowe. Go-aanka waxaan gaaray inaan Kismaayo tago, waayo haddaan Garowe hal mar ka tago, Puntland waana 2 bilood, 3 bilood Puntland. Marka waxaan dhahay at least Kismaayo tag, bal eeg xaaladda. Marka Kismaayo waan wacay hoteelkii, qoladii waxay dhahaan, "No chance, haddii imanaysayna waa ka." Waxaan dhahay, "Okay, 5 cishaad joogi doonaa," laakiin bil baa jooga, bil baa ayay igu gaadhay. Waan ka degay. Markaan ka degay waxaa weeyaan xoog waxaan saaray dhul baraha inaan tago. Waxaan hadda u mahadcelinayaa maamulka Jubbaland oo dee dhulbaraha uu fog yahay, iyaga ka dambeeya inaan gaaro dee, magarata, tuulooyinka u dhow. Marka dhulbarihiiba alxamdulilah 6 cisho, 7 cisho gudaheeda hawsheeda waa kala tuuray, waa tagay, waa dubay alxamdulilah. Xilliga cagaar zaaid ahayd goob weyn agagaarkeeda, tuulooyinkii, sheekooyinkii aan dubay iyo odaygii social mediaha laga daawaday oo ah $60 ku shaqeynayay bishii. Kabacdi ayaan dhahay hadda dhulbari aan 2 sana raadinay inaan tago. 2 sano dadka ma oga. Ma rabin meel kale inaan aado oo Jubbada Hoose. Waxaan rabay dhulbaraha Soomaaliya maraya inaan arko. Dabcan Uganda iyo Kenya way leedahay waa meelaha dalxiiska. Waxaa dhahay inta kuwaa tegaysid, bal dhulbarahaaga soo arag, ma garatay? Weli aniga dadkaan ogeyn, weli Uganda ma tegin, weli Kenya ma tegin, ma garatay? So go-aankan gaaray oo 2 sano ka hor inaanan tegin xagga inaan dhulbarahaaga waan alxamdulilah hadda waa top, waan tagay. Saddex jeer aan ku laabtay Kismaayo, intiiba suurtagal oo noqon weyday, ha noqoto fatahadeedii sababta ahayd ugu weyneed. Hadda alxamdulilah waan tagay. Kabacdi ayaa sheekadii waxa weeye badda ayaa inaan galaa raba jasiiradihii.
Inta aanan jasiiradaha gelin, dhulbaraha Afrika meeqa wadanoo maraa marka Afrika la joogo?
Wuxuu toddoba keliyaatu mara, 54 I think inay Afrika tahay, toddoba dal keliyaatu mara. Bal eeg, toddoba dal oo mara, Soomaaliya ka mid ah, ka faa'iidaysan leedahay dalxiiska.
Waxyaabaha la yaab kale oo muuqaaladaas ku jira waxaa kamid ah marka gabdhaha qaraha wadada ku gada aad wax ka gadanaysay, ninka odagaa ee ariga raaca ee aa wareysatay ee dhahay waxaan ku shaqeeyaa $60 bishi, sidee kula kulantay ninkaas odaga dad badan oo soo jiita, hadalhayn badan ku dheliyay baraha bulshada?
Ha, sababta beri waan dhoofi doonaa, hawshiisa waan ku jira. Muuqaala hadda laga diyaarinaya insha Allah TikTok iyo Facebook aan ku baahin doonaa. Odaygii Kismaayaan keenay hadda. Waxa weeyaan accounta loo furay, wax walba waan u sameynay. Waxaan isku dayaa keliya in hadda loo gado 100kii ari uu raacayay. Asaga hadda waxa uu raaci jiray $60. Waxaan isku dayanaa inay 100kii ari loo gado. Marka aniga qofkii koobaad aan noqon doonaa in halkii ari maqaan imsa waan weydiinaya, ari imsa ku iibsan karta $60, $60ka ba u diraya, haddii 40 tahay, haddii 50 tahay. Marka 99 qof aa dhiman u gadaan. Marka odaygii khalaas asagaa raaci doona ari uu leeyahay insha Allahu tacaala. Layaab ila noqotay, laakiin waan daanaa, dhulbarii baan ka imatay, aad baan u daanayo, hadalkii focus ma saarino. Waxaan weydiiyey Baar Sanguuni iyo Sanguuni hore ma u tagtay? Markii gaariga raacnay dee anigu ma dhanahay, bal lacag aan u dirno, xogaa yara u dirnay dee, ma garatay, shaahiisa maskaxda iga maqneed. Kabacdi nambarkiisa iga baxay. Mar hore nambarkiisa inaan dhigaan rabay marka muuqaalka soo geliyo, waa waayey. Baadi doontaan dirqi baan ku helnay, laba nin baan daray, tuuladihii baa la weydiiyey, odayg baa lagu gudahaasuu tegay, bal waa lagu raadinay, dirqi baan ku helnay. Haddana Kismaayaan keenay, alxamdulillah, hawshiisa waa lagu jiraa.
Waxyaabaha oo muuqaaladaada ku jira waxaa kamid a mar ay doonta socodso dhul geedana ay ka koreeyaan. Meeshaas waa intee?
Waa Banoli.
Balooli wayaan. Horta aan ka hadlo sidee badda u galay, waayo tii ugu adkeyd waya badda, oo badda lama ogola qof inuu galo totally xilliga lixaad, toddobaad, sideedaad, waayo mawjadaha ayaa kor u kacsan. Haddii wax ku gaarana dee ciidamada badda ma soo geli karayaan laftirkooda, waayo risikadeeda badan, ma garatay? Doon ma haysan oo aan ku galo badda. Dooniyaasha inta badan way diidsanayeen inay galaan, ka galayana lacag badan buu sheegay, ugu yaraan waa $100 per day maalintii, waa garatay? So ani ma awoodo dee 12 cisho. Waxaan rabay ilaa Raskamboni gaaro, 12 cisho ilaa 13 cisho, $1,300 xogaa waa qaali. Waxaa kuu dheer shidaalkii dee, ma garatay, oo kasoo qaad waa $600 shidaalkii. Waxaa kuu dheer shaqaalihii kuu shaqeynaya lacagtooda, waxaa kuu dheer cuntadii aa isticmaalsata, dee $3,000 ba isku aadisay. Khalaas, waan niyad jabay. Waxaan dhahay, "Okay, maxaa samaysaa? Baabuur raac Istanbul." Waxbaan xisaabinay. Markii dambe waxaan la kulmay shirkadda Submarine oo iyada marka la hadlay aan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan naga qaato doonta saasa." Way iga ogolaadeen. Marka alxamdulilah, marka sheekadii taasay ka bilaabatay.
Marka habeenkii $100 ayaa doontaas u qaadanaya maalinkii?
Iyaga waxba igama qaadan, maadaama wuxuu dhahay gobolkaygii ayaa soo bandhigaysin ho for free, ma garatay? Ninku qurba joog buu ahaa, aad buu u caawiya ka warshadan weyn oo Submarine oo samaystay. Asaga igu dhaho doontan oo laba qof igu soo dara weliba.
Kadib safarkeeda idin bilowda.
Sidii sheekadii noo bilaabatay, marka sheekadii meelaha qarsoon soo bandhignay. Asaga la'aantiis, shirkadda Submarine la'aanteed, 17 cisho badda ma geli lahayn, ma garata? Meelahan qarsoon, jasiiradahan, tuulooyinkan aan tagay waa faraha badnaa, cid soo bandhig lahayd ma jirto. Yani aniga waxaan ka wada xilligan ina soo bandhigo.
Geed, waxaa jirta marar aa halis ku gasheen oo doontii idinla gadoontay aa ku sigateen, oo qalabna waa wadatiin, doontiina waa saarantiin, halistaas tirada badan.
Dhowr halisaan galnay. Horta markaan soo baxnay, ciidamada badda maadaama aniga rabaan inay badbaadiyaan, waa noo diiday inaan galno, ma garatay? Ma gelaysaan, ma gelaysaan, ma gelaysaan, halisteeda badan badda, xilliga ma galaysaa, sagaalaad soo laabto. Waxaan ku dhihi mar kasta doonta noo raran tahay, waa nagu qasab inaan galno, mas-uul ma iska tahay adiga? Markii dambe saacadee naga qaadatay, waa naga ogolaaday. Marka dambe xagga sare gaadhay hawsha, waa naga ogolaadeen, naftiina idinka mas-uul ka noqonaya, annaga mas-uulka ma nihin, ogtiin ha. Okay, sidaa ku baxnay. Qof walba reer Kismaayo ogay eridka Kismaayo, marka Kismaayo laga leeya laga baxayo, eridka ugu adag weeyaanba, ma garatay? Marka badda kacsan tahay waa ta ugu adag. Marka meesha halista nagu bilaabatay intaa meelihii kale aan gaarnay, xaggii ugu halista badnay waaba yaabnayba sidii doonta u kacday, mawjadihii 3-4 mitir kor u kacisa. Adi intaa maan ka baxnay, I think waxaan ku jirnay 10 kilomitr, 15 kilomitr intaa ku jirnay. Marka saawiya la dhaafnay meeshii ayaa waxaa naga xumaatay doontii wadanay. Doontii waxa ka ninkii naaqudaa naaqudii iyaga malaha ma isku cusbaa, ma aqaaniya. Nin baa dhahay xaggana xun may nin xaggan xogaa kale waxay qaatay ina la eego labadii meel. Mid baa meel waxbaa la kala badbedelay, dharag wuxuunbaa hagaagay. Adiga waxaan ku jirnay 40 daqiiqo lagu hagaajinayay meesha. Marka dhibta taalada nooma shaqeynayn telefonkayaga, waa garatay? Marka go-aan waxay noqotay inaan laabano, xagaa ka laabano iyo inaan jasiirada ku sokaysa ama bariga ugu sokaysa aan seexano. Marka haddii noo hagaago, haddii noo hagaagan, xeebta nagama fogeen, maybe 5-6 kilomitr. Wuxuu dhahay ninkii naaquda, "Waan dabaalanayaa, marka telefonka qaadanaya, kabacdi xagaa marka dabaasho ayaan wacan doona." De waa laasigii ahayd, ma garatay? Ama badda ku jirnaan lahayd, ma garatay? Marka dhibaatada way badan tahay, aad u badan tahay.
Doonta marka badda waxay u jirtaaba 6 kilomitr, so 6 kilomitr inuu inta dabaasho uu badda ka baxo rabo.
Ha, 5 ilaa 6 kilomitr haddii dhaqaaq wado yaa go-aanka ugu dambeeya waxaa. Alxamdulilah noo hagaagtay. Marka maqribka waxaa noo dhinaa saacad baa noo dhinaa mise ka yar saacad. Marka waxaan joognaa marka Fumana ma gaarnay mise Fuma aan gaarnay, ma kala aqaanay meesha. Adigu malaa Fuma ma gaarnin. Marka wuxuu dhahay, ma Koyama seexana mise Fuma? Marka waxaan ku dhahay, horta marka Koyama gaarno ayaan go-aanka gaarana. Marka anna ma rabay inaan Koyama seexdo markaas, sababtoo muuqaal duubis marka ayaan waana go-aan gaarnaa, ma gartay? Marka muuqaalka script baa noo socday, waxbaa noo socday inaan Ngumi seexano, ma garatay? Kabacdi aan soo laabano maanta ku xigta, wax dhibaato male, laakiin Ngumi xeebtaa ugu quruxdoodana, xeebaha ugu jeclay ka mid tahay xeebta leeda jasiiradaas. Bas maqribkii wuxuu nagu galay marka saa Koyama u dhaafnay ay maqrib gaadhay. Marka waxba ma arkin si wanaagsan, ninka xoogaa badda way yar kacsaneed.
Alxamdulilah, si safe aan u gaarnay Ngumi. Go-aan anaga doonta ku jirno, go-aan waxaan gaarnay habeen dambe ama habeen inta safarka ku jirno habeen bad dambe ma gelino. Maalinta koowaad caqabada na soo gaadhay, waan habsaanay, dib dambe ma galano Ngumi. Sidii baa muuqaaladii ku dudubnay. Subaxdii hore baan u soconay, waxaan tagnay meeshii quruxda badneed iyo dadkii malaayga iyo wixii oo dhan iyo dee saartii wixii, walow saarta ma duuban. Waxaan jeclaan mar labaad inaan kusoo laabto Kismaayo, waayo hiddii dhaqanka keliya taan duuban oo aan ugu jeclahay, ma garatay? Marka dadka kalluumaysatada way ciyaarayaan saar intii badda sugayaan, intii waxaa la dirayaa, iga baxay ereygaas, waxay dirayaan may doonay dirayaan, doontaa koyama agteeda tegaysa, shabak bay ku dirayaan, badda saa u gelinaya shabaka, marka saa wuu soo laabanaya, intaasoo tan ayay helayaan oo malaya. Intaas sii socotay soo socota waa la ciyaaraya, ciyaar dhaqameed la ciyaaraya, ilaan internet ma shaqeynaya mogta, entertainment kana ma waa la ciyaaraya. Oo marka insha Allah marka dambe aan duuban doona. Marka waxaa ka dambeysay oo safarkaas halista waa yaraato, sababtoo ah waxaan u dhexeynay jasiirada iyo bariga, saas isla safan yihiin mogta. Marka gelinka dambe waxaan gaarnay Istanbul maalintaas. Dhibta markaa Istanbul marka gaarnay, cidnana uma sheegnayn ciidamada, yani eeg, bilaa internet waan ahayn, qofnana ma wacnin, xalay xagan ku maqnay cidna ma ogeyn, ma garatay? Marka soo baxnay, kow aan soo baxnay Istanbul inaan imanano aan ku dhahnay. Soo reer Istanbul noo yaaban, hay xalay xagan ku maqnaydeen? Marka nimaaday sheekadii waan uga sheekeynay, koraa la wacwacay, sidii waan ku galnay. Dee dabcan waa la hubsanaya dee xagga ku maqnay, ma garatay? Qaar waxay sheekeeyeen inaan doonta la waayey, lawani baarayeen dee mogtay. Alxamdulilah, sidii waa Istanbul, sidii waan ugu horeysay. Horta dhibaatadii waxaa nagu dhacday Ngumi, waxaa nagu dhacday habeenkii intaan Istanbul tagay, roob xun baa nagu dhacay, roob zaaid, too much. Taandhada naga qoyday, dharka waa naga qoyay. Subaxii marka soo wax qalaalay male, dharkii qoyana ayaan xiranay. Doonta naga fogaatay, waa caariday 3 sano, 3 saacadood, 4 saacadood baa la sugayna soo laabto. Dee badda, cilmiga badda, dee qof badda ku jira unbaa garan karaya. Mana dhibta taala, anaga waxaan doonaa saacadda inaan baxno, ma shaqeynayso badda, waxaa ma jirto saacaddaas baxayso, sababtoo ah dekad ma leh. Hadday dekad leedahay, dekadaasaa dhig lahayd, waa caadi, laakiin waxaa dhigaysa jasiirada, way laabanaysaa 2 saacadood, 3 saacadood soo laabanaysaa, 4 saacadood. Dayaxay ku xirantay cilmiga, waa inaad taqaanaa dadka dayaxa shantii ma 15-ka cisho bisha ugu horeeya, shantii dambe, 15-kii dambe waaye. Adi alxamdulilah, dhibaatadaasaan Ngumi nagu dhacday horta, ma garatay? Habeenka cunta karsanay, laakiin faa'iido male, cuntadii waa markiiba roob baa nagu daayay. Microfonka waa iga xumaaday oo biyaa iga galay. Waan ku maadsay xaggan dooraan microfonkiisa oo asaga ma raba inuu muuqaal duubo, laakiin iska soo qaatay microfonkiisa. So safarka waxay noqotay inaan microfonkiisa isticmaalo. Hada Istanbul baan gaarnay. Istanbul waa meelaha ugu quruxda badan leh. Geedo badan bay leedahay. Waa malaha muuqaalka dhulbaraha dad badan arkeen inaa qaamqaam aana geeda laga jarin, laakiin Istanbul aan uga soconay mar labaad. Istanbul hal geed lagama jarin, dad baa ku dhintay inaan geed laga jarin. Markaas deegaanka Istanbul waa nagu soconaya mar labaad, dad baa ku dhintay si xilligii geedaha la jari jiray kama jarin, waana ku faanayaan inaana laga jarin. Waa tuulada aniga doonaya inaan ku dhaho waa mahadsantihiin, ma garatay? Waxay sameeyeen waa keymo qurca, waa keymo caadiya ugadihii Soomaalida caadiga leh oo kaymaha waa dareemsanaa laga jarinba. Waa dad aad u wanaagsan oo guri mana seexiyeen, cunta noo kariyeen. Waxaan joognay 3 habeen. Meelaha kale I think waa meesha ugu badneed aan joognayba. Sax, internetka nagu yaraa oo meel Hormuud ayaa jira oo agteeda istaaganay, ma garatay? Sida kale okay bay ahayd. Marka Istanbul marka joognay, waxaa noo bilaabmay waxa la dhaho gacan badeed ama khuuri. Ma aqaan haddaan maqasho khuuriga. Gacan badeedkaas waxa waayaan wuxuu ka bilaabmaa baddaas ilaa Bullaxaaji, tuulo kale isku xidhay. Marka anaga waxaan soconay 15 kilomitr, waxaan tagnay deegaan la dhaho Yemen. Waxaa lagu bixiyay Yemen, ma aqaani, Istanbul waa magac ajnabi, Yemenna waa magac ajnabiya. Yemen waxay goob dalxiisa dowladda Siyaad Barre xilligiisa. Waxaa iman jiray dalxiisayaal fara badan, Muurudi baa iman jiray. Xaggii baan soo duubnay. Dhibaatada xaggaa nagu dhacday, shinni baana ataagtay anagoo duubanay muuqaalada. Markaa sii dhammaynaynay, ma aqaan waxa dhacay, meelaha tataabanay aniga iyo Duraan, meeshii halista ahayd oo qodaxdii na gelisay, lugtii wada qodax, anigana dhaawac baan ahaa. Waxaa Ngumi habeenkii marka safarnay ayaa bad way caariday, ayaa way jeexmay lugta hoos, dilaac weyn, magarat. So waa dhutinii shinnidii waxaa noo ataagtay. Maxaa kaa galay? Aniga horta afar mise shan meel waan oranay.
Dadki waa naga sii siibeen. Marka naga sii siibeen, doraana xaggana ka qanintay, ay mar labaadna ataagtay. Aan oranay meesha dhan aan ka cararnay, inta awoodna waa duubnay. Meesha kasii qurux badan tahay. Kabacdina baabuuraan qaadanay, waxaan aadnay Cusbo. Cusbo waxaa waye meeshii cusbo oo meesha ugu dambeysay, yani khuuriga u kala qabsan, gacan badeedka u kala qabsan, qaybna xaggan u gala, qaybna sii socday ilaa Bulaxaaji, oo meesha cusbada laga sameyn jiray. Yani deegaanka Istanbul agagaarkiisa, maasha Allah, yani haddii ka faa'iidaysan lahaan waxaan oo dowlad jirto, dadkaas milyaneer noqon lahayn, goob dalxiis haddii ka dhigi lahayn. Cusbo goobtii hore cusbada la diyaarin laga sameyn jiray. Waxay leeyahay sidoo kale meesha meel oo biyaha fadhiya, lo fara badan, oo meesha keliyata ku arkay malaha 400 mise 500 oo lo oo biyaha soo doonaya, inaba caadi ma ahayn. Kabacdi waan soo baxnay. Markaan soo baxnay, allabari baa la dhigayay, waan ku begnay oo waxay u mahadcelinayeen dee xilliga roobka oo roobka soo da'ay. Waxa waye neefaf badan baa la qalay kaymaha hoosteed, maasha Allah, oo hilib iyo reebaadihii aan la kulanay. Kabacdi waxaan kusoo laabanay deegaanka Istanbul. Nasiib maalin aad u wanaagsan baheed deegaanka Istanbul meeshaan joognay. Dabcan deegaanada aan hadda socon doono, korontada waxay soo dhacdaa maqribka 4 saac, 5 saac ilaa 6 saac, ama 10-ka habeenimo ilaa 12-ka habeenimo buu shaqeynaya bas. Subaxa ilaa casarka koronto ma leh, ma garatay? Istanbul kabacdi waxaan tagnay doonta, waan qaadanay 3 cisho kabacdi. May isku markaa maalinta ku xigta waxaan tagnay jasiiradda kasoo jeeda Jula Jawaya, kasoo jeeda jasiiradda Soomaaliya ugu dheer. Waa kii aan ka duubay muuqaalka halka nin Soomaaliga kule dukaankii, halka dukaan leedahay, systemka internetka leedahay, wixii oo dhan baa cajabiyey. Isbedel weyn ayaa jasiiradaas ku arkay. Hore waan u duubay, haddana waan duubay, oo isbedelka waa geeda iyo beere ka samaystay meesha yar. Roobkan wuxuu ku daa keliya hataa 3 bilood, 4 bilood, yani ma badnaa roobka ku daa, maca daalik yani beeray samaysteen mogta. Isbedel weyn iyo internet waagii lahayn oo haddana internet yeeshteen, ma garatay? Kabacdi waxaan tagnay Kudaa. Waa meeshan oo dhan laga xukumo. Kudaa waa caasimada meelahan oo dhan, Kudaa baa ayaa xukunta. Kudaana waa magaalo weyn, horena Kulmis baa la dhihi jiray. Iyadana muuqaalaha ka dudubnay, warshadii malaayga lahayd iyo wixii oo dhan. Khuurigaan galnay, khuuri aad u qurux badan bay leedahay oo aad u dheer. Khuurigii marka galnay, khuuriga labaad aan tagnay. De waan la yaabnay khurigan saa u qurux badan, agagaarka aana hoteelo ku lahayn. Waxaan aragnay dad kalluumaysata meesha degan oo tuulo samaysteen. 3da bilood ee badda kacsan beerahii ayay fashtaan, inta kale badda galaan. Marka doon ma haystaan. Wallahi nambarkooda hoos baan dhigay. Dhibta taalo aniga hadda telefonka waa toos ma hayo telefonkooda, mar walba anteena male, so marmaray tegayaan Kudhaa sida callka iyo WhatsAppka. Haddayna la caawiyo ma aqaani, laakiin waan ka daba tegi doonaa arrintaas. Haddii la caawina, doonta waa $3,000. Muuqaalkaa daawo, dadkaa $3,000 oo doona ha loo gado, magaratay? Sababtoo ah afar qof doon macmilay samaysteen, sida dee ay badda galaan oo kalluun kasoo qabtaan. Magaalada ka fogaadeen, waa dhulku waa cidlo, beerahaasay samaysteen, ma garatay? Waa hal tuulo, tuulo yaraan dhahno, waa hal family meesha soo degay, waa dadaaleen.
Si oo dadka ay uga helaan fikir guud, tuulooyinkaas dadka degan maxay la eg yihiin? Marka tusaale aad tuulooyinka Agmaray oo kale, amaba aad kusoo laactay Ingumi oo kale, amaba Koyam oo kale, dadka degan way kala badan yihiin dabcan, laakiin qiyaastii maxaa lagu sheegi karaa?
Marka meeshan hadda ka hadlay Kudhaa banaankeeda, maybe shan reer baa degan, lix kaliya ama toddoba kaliya oo qoys degan. Marka tuulada taasaan u aqaanaa tuulo. Koyama uu ka weyn taho de maybe inay degan yihiin 50 qoys ilaa 100 qoys ay degan tahay. Waa degaan aan dhaho. Istanbulna waa weyntahay, laakiin tuulada markay dad yartaho xaggaa iska deganoo marmarna biyo lahaynoo dee meeshaas ariga geela dhiganaya. Laakiin kuwan way ka duwan, arina ma xoole ma lahayn, beerata ahaayeen iyo khurigaas oo badda ka gurtaan kaliyaata. Marka adig Kudhaa waan ku soo laabanay. Kudhaa dhakhtar weynay leedahay, waa meeshii qaar xanuunsta dhakhtar ka galay. Anigoo dhaawaca halugtay xaggii baan ku helay meel lagu dhayo. Intaasoo cisho isma dhayin, 4 5 cisho isma dhayin oo wadada ku jiray. Way caawiyeen. Marka Kudhaa marka joognay, waxaan tagnay jasiiradda kasoo horjeeda oo ah Jula iyo Jawai. Jula may Madawa, Madawa Jula waxa weeyaan halka jasiirada Soomaaliya ku taalo oo laba magaalo ama laba tuulo ama si doonto laba deegaan si doonto, waayo waxaa ku nool jasiirada taqriiban in ka badan dhowr kun oo dollar qof.
2000 ilaa 3000 oo qof oo ku nool. Waa jasiiradana uma weyna Soomaaliya, laakiin dad ahaan iyada ugu badan Soomaaliya oo dhan ma dhawa. Jasiiradaasna waxa waaye waa meeshii ugu horeysan aragnay internet speed leh, koronto 24 saacadood. Intaasaan soconay, koronto 24 saacadood maranay. So xilliga doonaan duuba karnay, xilliga doonaan baxi jirnay, xilliga doonaan waxaaga baxsana waan baxnay. Markaas xoogaa yar aan dhahno kibirnay, internet helnay oo familygii aad u la hadalnay. Kabacdi markaan aan ka tagnay meesha Kudhaa, may Kudhaa baan doonta ka bedelanay oo waxaan doonay inaan galno badweyntii oo meeshan ku Burgaabo. Burgaabo saan u gaarno waxaa bad meel halisa la maraya. Marka doonta anaga wadno, ninka meesha ka talinayay Maxamuud xaggana ugu mahadcelinaya, taliyihii wuxuu noo diiday inaan badda galno hadda doontan wadano. Wuxuu leeyahay doontiin way culus tahay, maybe inay rogto, haddii rogto dhibaatada badan, doon khafiifa yar qaata. Marka asaga dadka badda way kala yaqaanaa. Marka hal doona ku baxaysaan nima ogoli, haddaad laba doon ku baxaysaan haa, haddii kale doonta yar qaata oo doontii dowladda lahayd. Waa yaabnay, xaggana ugu mahadcelinaa, doontii dowladda lahayd bayna siiyeen, waa bedelay. Marka dhibaatada ugu weyn haysatay ijiinka la kala bedelaya, ijiinkaan qaadanay, kii kana ku xidhnay, xagga hal saaca ka baxnay, 3 saacan baxnay. Soo badda way laabanaysaa caarigii. Dhibaatada ugu weyn na haysata. Marka xaggaas la isla daawaday, waxa la dhahay ma baxno, ma baxno. Tiim baa dhahay ma baxno. Ana waxaan ahaa dadkaan dhaho may dadka, ani waxaan ahaa jooga. Dad badan oo aan baxna waxay dhaheen ma sii joogno meesha, waqtigan ugu yaraaday. Te waxaan dhahay haye, badda kaasa maxaa xala adi? Muhiimadii waa la baxay. Marka la baxay dirqigan intan hore dirqigan kaga baxnay oo caaridii, haddii kale waan qabanaysa caaridii badda way sii digaysay kolba. Markaan gaarnay Shandaa, jasiiradii Shandaa, taqriiban kasoo qaad 30 kilomitr isku jiraan Kudhaa iyo Burgaba ama dhowr 20 kilomitr, 28, 27, intaas dhexdeeda taqriiban markaan maranay 15 kilomitr meelaha ama 16, caaridii waa soo badnaanaysa, waana ka gaarnaa. Haddaan ka gaar weyno khalaas, beenta ku jirnaa dee. Haddii kale badweynta waana u gudubnaa, because waxaa badda waxay noo maraysaa dee ma aqaani 1 meter, 1 meter and half, saasaan ku marnayna, xoog buu u maraya. Wuxuu ku leeyahay waa inaa socdaa. Ma garatay? Waan habsaanay, ana xilli hore baxnayd. Adiga waxaan gaarnay meeshii albaabkii aan ka gudbinay oo khuriga meesha ugu halis badan Soomaaliya marno. Xaggaasaa murankii dhacay. Dad naga mid ah badda ma yaqaanaan dabaasha, walaa afar iyo saddex way yaqaanaan dabaashi. Marka xaggaasaa muran dhacay. Okay, maxaa xalaan dhahnay, maxaa la sameeya? Waxaa la maro waayahan dhahnay. Markaan albaabka u dhawaanay ee arkay 2 mitir iyo 3 mitir mawjadihii waa la kala celiyay. Xageena aadna? Okay, waxaan sameynay ma naqaani. Jasiirada naga noo dhow malaa 400 mitir ise 300 mitir noo jirta Shandaa, ha ka gaarno, aan ka badbaadno at least caarida. Problemkanase biyahan haddii caariso doonta xaggaasa joogaysa, yani meesha ugu sokeysa waa lugeynaa 200, 300 mitir waa soo lugeynaysa, mogtahay dhibaatada badan. Jasiiradan soo gaarnay Shandaa, doontaan dhiganay, qofkii seexanay ha seexdo. Markaasaa muuqaalka duubay, aan bilaabay muuqaalka hadda meesha quruxda badan leh aan duubno. Marka go-aan marka waxaa la gaaray inaana meesha la marin oo halis tahay, bartan la maro oo la dejiyo dadka, kabacdi lasoo wareego. Sababtoo ah waxaan ka baqanayna inuu qof ka mid ah hadduu wax noqdo doonta ma yaqaana dabaasha, ma garatay? Aniga wax walba wadano, jaakatadii weyn weynaa, aniga wax walba wada badan de ma taqaano jaakati, wax ma taqaana, nafsi nafsi taqaana, badda ma kala galo. Adii waan soo baxnay Shandaa, marka soo duubnay waan soo baxnay. Marka waxaan marnay khuurigan yar, khuurigan marka okay, khuuriga horta wuxuu ka bilaabmay inta jasiiradda lasoo gaarin Shandaa, yani uu dheeraya khuuriga, laakiin meesha quruxdooda leh marka lasoo gaaro meesha halista badda iyo dhulka inta udhexeysa, ma garatay? Iska jasiirad yar weeyaan iyo intaas weeyaan keymaha iyo meeshan Brazil miyaha aan dhahayay ama Soomaaliya miyaha. Meeshaan marka gaarnay horta xoogaa waan ku habsaanay, sababtoo ah anagoo aamin weynay meeshan inay Soomaaliya leedahay inay lahayn. Ninka doonta noo wadayo naaquda oo mar walba Jubbooyinka taga wuxuu ku dhahay maxaa noo sheegada meesha saaka, maxaa noo sheegwaday? Waas qabsanay, maxaa noo sheegada meesha quruxda badan, mar hore ay mar lahayn, sawiraan ku geli lahayn, maxaa dhahay? Marka waqtigana waan hayaa intaana maqrib noqon, waa casarkii ahayd, intaana maqrib noqon waa ina aan dhigno tiimka qaar ka mida meeshan, aan dhigno dhulka ay lugayaan 2 kilomitr, tiim ka midana waa inay la soo wareegaan meesha ugu halis badneed. Okay, Meesha ugu halista badan inaan ku sheego, marka xaggan caarid tahay, xaggana ka kacsan tahay, so ma geli kartin, mogtahay dhibaatada haysa. So waa ina sinaataa, badda yar kacsan tahay, xaggana saas. Aan markaasaan bartay. Haddii laakiin caari tahay, haddaa gashin, halistaadaas kale, ma garatay? So marka soo boodisa maybe ama soo baxaysa, dhibaata leedahay. Marka gelaysan dhibaata leedahay, waayo kaa kacsan tahay markaa sii gelaysa. Adi waxaan Cabdiqaadir iyo Duraana soo dhignay, alaabaha qeyb ba naga qaadeen. Marka dhibta taalo, telefonkana waan siinay. Qalad weynaan galay inaan telefoonadayda siiyay, inaan haysto haddii wax nagu dhacan inaan telefoon wacnay ahayd, mogta. Waa soo wareegay aniga. Marka soo wareegay, halis zaaid bay ahayd. Marka saa u galay badda, aan dhahay, "Maxaa u gashay?" Malaa 10 cishaan badda ku jirnay mise 12, ma xasuusanaya inaan xagga ka laabtay ahayd, ma garatay? Mawjadihii iga waaweynaa marka saa u arkay, 1, 2 mitir, 3 mitir saa u arkina. Naaqudahan aan wadan aad bu wanaagsanaa, walow inaa las qabtay. Dadka muuqaalka hadday arkeen, naaquda khataraan wadan, laba kala daraan wadan aad u wanaagsan. Midba meel buu ka soo baxay, midba style gooni buu leeyahay. Nina Yaman uu aadi jiray, midna Jubbooyinku aadi jiray. Isku style maaha. Nin waxa weeyaan waxaa tirsanaya mawjaduu tirsanaya, nin waxa weeyaan iyo mawjadaha soo socda uu dareensan yahay ama experience ku leeyahay gaskas. Kii mawjadaha yaqaana oo saa u boodiyey iyo kii kale was qabteen xoogaa yar. Sug, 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 ayuu ku leeyahay, tirso mawjadaha, tirso. War hana lala sheegay, kii waaba geliyaba muranka, dhag dhag dhag. Ilaahay baana badbaadiyey, dhag oo nagu dhufatay. Ilaahay baana badbaadiyey inaan rogman adigoo. Alxamdulilah, waxaa ugu daran marka saa u dhaaftay, waana leexanaa dee, soo qabsanaa wadadayna, mogta. Soo leexashadii ayaa Ilaahayna badbaadiyey. Marka saa u galnay ayuu dhahay, hadda staji buu ku dhahay, ma garatay? Waas qabteen, staji, tartiib baan wadana, hayla hadle, haddaa isku qabsano badda waa rogmanayna, ma garatay? Okay buu ku dhahay, laakiin tirso, ma garatay? Tirso. Ninkana badda ku jira, runta ka sheego, hal dheg waxaan ka maqlay, mogta. Waa inaan u dhawaano, dabeel xoogna, dabeel xoogna waa socota, badmeeta waa ku jirna, mogtahay. Marka dambe ku dhahay, staji, tirso, mogtahay? Si uu tilmaamay intaa microphone waan damiyey, hay stajiya dee, ma garatay? Baasha waa fahansanaysa, laba style kala duwan baa leedihiin. Nina Yaman wax kusoo bartay, xagga ayuu mawjada hawadu xagga tegi jira, nina waxa weeyaan xaggana kusoo bartay. Isku ma tiidiin bad, ma garatay? Laba macalin baa kala tiidiin, ma garatay? Adi waayi buu dhahay. Marka dhexda la socday oo la leexan doonaa, ay kii dhaa waa la leexan doonaaye, kii ka mid ka daran ayaa soo socda, is ilaali. Okay, maxaa laga baqanaya? Waxaa laga baqanaya waa jabal xaggan, annagana xaggana marana. Haddii doonta surugto ama mawjad 4 mitir xagaa kuu timaado ee ku rogto, khalaas, jabalkana kugu dhudhufanaya ilaa beri. Maca salaama dee, ma garata? Qof kuu iman kareena male dee. Mawjadii waa 4 mitir uu ku dhufanaysaa, ma fahantay? Jabalka kugu dhufanaysaa. So taqriiban waa 12 kilomitr ilaa 10 kilomitr masaafada soconano. Marka albaabkii Burgaabo, albaabka ugu halista badan lawaya, ma garatay? Galitaankii so soo u gelaysa again, waana saa u socota, saa u socota. Markay mawjadaas leedahay waa khafiiftay oo sii dhammaan, waana soo leexisaa dee oo dhabarkaaga aad dee mawjadihii gaarsa. Istajiyo dhahay, kamarada ii daarneed, min kuthir mawjadaha kamaradii iyo biyihii wixii dhan saa ma kuu leexanaya, waa arkaysa 1 mitir saa noo dhaafayo, saa soo gelaysaa. Ilaahay baana badbaadiyey. Marka galnay, raggii oo soo lugeynaya oo labada kilomitr oo soo lugeynaya iyo annagii oo soo wareegnay, meesha ku kulanay. Sidaa Burgaaba ku gaadhnay, sidii baa Burgaabaan u duubnay. Horta one day cid baxday iyo cid isla hadashay male, min kuthir daal, ma garata? 12 cisho mase meelahaasa ku jirnay badda oo naga daa, waan nasanay. Burgaaba waxaan ku arkay waa meesha ugu qaalisan malaha Soomaaliya xagga biyaha. Biyaha ku yar, magarata? Meelahan oo dhan hadda tagay, biyaha aada ugu yar, ceel macaan ma helaan, ma garatay? So biyaha ugu horeysa ee qodaan waa cusbo, ma garatay? So lama cabi karo, mana haystaan filtero oo waxaa u sameynaya. So biyaha halkii foosta, ma aqaanay, qof walba comment ha ku qoro. Biyaha kaliya halkii foosta waa $10. Marka dee marti baan hayno, ninka waan ka yaabnay, aad biyaa u caabina anaga, ma garatay? Shan baan nahay gurigaa degano, waan nahay. Markaasoo waan yaabay de biyaha. Waxay guri mataqaana biyaha waa misa? Waxaan ku iri $10. Waa aamin waaye, $10 qaali, ma garatay? Meesha ugu qaalisanaa isleeyahay Soomaaliya.
Marka ceelaa ku yaalo biyaha laga keenaa?
Waxa lagaa gaday biyaha roobka. Dadka barkaday sameeyaan. Marka biyo kale male dadkan, biyo roobka sanadka dhan bay save garaynayaan, ma garatay? So biyihii roobka dadkan laska gadayaad.
Wax kale male dee, ceel male, ceel macaan male. Maybe ceelka macaan 30-40 kilomitr u jira. De ma awoodaan maybe gaariga inay xaggaa laga keeno. Marka haddii dowladda arkaysa, haddii hay-adaha arkaya muuqaalkan, waxaan la taliyaa Burgaabo iyo Kudhaayo iyo jasiirada ka warhaya dadka, ma garatay? Dadka sida meelahaas deegaan u noqdaan, biyaha waana helaan, asaasiyaadka waana helaan.
Mar waxaa jirta nin ari raaca, haddana badda xeeligeeda ku raaca, oo ay isqabanayaan quruxdii badda iyo dooggi xoolaha ay daaqayeen oo kale. Qofkaasoo kale, meeshaasoo kale ma biyo la'aanaa ka jirta?
Ha, meel walba oo hadda marayay ana maybe Kudhaa ahayn. Kudhaa waxay leedahay warshad biyo safeysa, ma garatay? At least iyadaa ugu jaban biyaha, ma garatay? Ana Kudhaa ahayn biyo male, yani biyaha roobka isticmaalaya. Warshad male. Biyo way leeyihiin, laakiin wax u safeynaya oo macaan uga dhigaya male. Yani biyo waa cusbo, ma garatay? So biyo macaan u baahan yahay odayga male. Biyaha roobka, xataa jasiiradaha biyaha roobka keliya isticmaalaa. Waxaa sanadka save gareyn waa biyaha roobka. Lacala roobka hadduu 9 bilood, 10 bilood heli waayaan, maxay ku noolaanayaan? Laga warhaya dadkaas de. Waa ummad gaaraya 100,000 ilaa 70,000, ha laga warhayo oo xagaa ku nool xeebtaas.
Geedsahan qofka wuxuu isweydii karaa, Geedsahan wuu baxyey, qalabkiisuu qaatay, doonuu raacay, halistaas u bareeray, dhulkaas cidlada uu tegey, haddana raashinaa loo baahan yahay, haddana waxaa ku baxdeen shan qofood markay ugu yarta. So shan qof inaad ku baxdiin maxay la macno tahay?
Horta qarash badan baa naga baxay oo dee xagga cuntada horta dee ma garata, cuntadeeda waa wadanay, waan awoodi karnay runta jasiirado badan inaan seexano hadda, ma garatay? Waxaan u awoodi karnay solar ma haysano, waxyaabihii aan ku talagalnay. Taandhadii oo naga jabtay mid ka mid ah tii weyneed oo labada qof seexanaya, marka saddex baa haysanay taandho. Way qalabkiina charge garaynaan rabnaa, inta ku charge garaysanaysaa, ma garatay? Marka waxaan seexanay keliya ta Ngumi inta jasiiradda wareegnay, inta kale waan tegin, waan soo laabanay, waan tegin iyo Madhawa aan u wada jooga, inta kale waan tegin, waan soo laabanay. Shandhaa waan tagnay, waan dhaafnay. Waxaa weeyaan basic ama meesha biyo male, ma garatay? Oo biyaha darteed ma sii joogi kartid, ama koronto la'aanta ma joogi kartid. Laakiin marka dambe insha Allah waa ina wax keenaa marka joogi aan tago. Qarashkana taban waa double, shan qof mas'uulaa ka ahay, shan qof qarashkooda, waxooda, waxay cabiyaan. Miyihi TV, miyihi warbaahin, miyihi dowlad, miyihi hay'ad. Marka ninka youtuberka iska miskiinkaan ahay, lacagtii soo gasha shantaa qof waa ina mas'uul ka noqdaa, because anaa safarka mas'uul ka yahay, channelkayga kayga la soo gelinaya. Marka idinka hanaga ilmaamina subscribe ka ilaa comment YouTube-ka justo dadaalaya, waana podcastka ugu dambeeya la socdo, ninka ugu dambeeya warsan Cabdirasaaq.
Geedsahan, markii aad dhahday postiga kaadi ugu dambeeya, su'aalo badan dadka maskaxdooda ka guuxa, su'aalahaas in lagu weydiiyo waayo. Marka waxaa ka mid a Geedsahan waxaas oo lacag ayaa ka maalgeliya meesha tagaa, waxaasoo dhibaha la maraa, maalgelinayaa siiya, maxaa yeele qarash badanay u baahan taha meesha.
Marka kamarada si toosaan u daawanaya dadka sidii waa ay fahmaan. Marka cid lacag isiisa male, waa lacagta intay daawansayn waliba dadka qurbaa ku nool. Inta Soomaaliya joogta oo isagoo haddaana ogeyna lacag lagama helo. Marka qofka Soomaaliya hadduu iga daawanayo, qofka marka qurbaha iga daawanaya lacag ka helaa. Dadka qurbaha jooga maasatiin daawataa TV-ga inta ugu badan 60% iga daawataa. Waxaan jeclaan lahaa inaa mobilka sidoo kale subscribe siisaan oo mobilka iska daawa, xagaa daar, xagaa dhig, ani faa'iiday tahay mugta. Hay'adii ma caawiso, warbaahin mihi, dowlad mihi, maamuli ma caawin, keligii waan socdaa iyo tiimka aan wada soconay hadda shanteena. Allah mahad iskale, waxaa kale dadaalkeena wayaan, ma garatay? Waan jeclaan lahaa ina support la siiyo, waan jeclaan lahaa qalab kan ka wanaagsan ku shaqeeyo, laakiin wallahi runta ku sheegay Cabdirasaaq, ma haysto lacag aan siisto qalabka, ma garatay? Hadda microphone baa iga xumaada maalintii dhaweed, microphone cusub baan iibsaday. Update baan rabaa qalabka, mar walba sanad ama sanad bar update waa inaa sameysaa qalabada, qalab cusub iibsata. Qalabka misa garaan 5,000 ilaa 10,000, laptopkiina bedeshin another 2,000 ama 1,500, ma awoodo. Safarna waa gelaysaa oo gobolada waa lacag badan. Dadka tusaale tusaya u sheegaya, safarka keliya Kismaayaan ku tagay, ticketka niin sheegaya hotelka taqriiban markaasaa dareemi doontaa. Ticketka iska buuxi 150 ka dhigo, 130 ilaa 150 Kismaayo, 150 aan dhahaya, laba qof aan nahay, $600 go and back-ga.
Tikitka keliya go and back $600.
$600 waaye. Marka hoteelkii noo dheero oo hoteelkii inta doonta helanay, inta waxay helanay hotel baa degnay, iyo marka soo laabanay dhowr cishaan sii joognay, waa 12 cisho, ma garatay? Taqriiban 12-ka cisho ama 10 cisho aan dhaho, laba qof waa $40.
Hoteeladaas ka normalka caadiga weya $40, ma garata, waa 1000. Intaa ku maaragtay de inta dambe idinka xisaabiya shidaalkeena, doonta, cunadeena, dadkan caawinayno meelaha jooga. Lama waxyaabaa jira social media ma soo dhigi kartay qofkan caawinaysa, ma garatay? Odayaasha reer baadiya aniga waxa muuqaalada inta ku badan dadkan ka qaada ama dadkan ka duba, dadkan u geeya. Macnaheeda waxa weeyaan from the people to the people, ma garatay? Dad to dad anima yihi dee.
Channelka marka muuqaalka lasoo dhigo oo dadka ay daawadaan, lacagta YouTube-ka laga shaqeeyo ma ku filan taha?
Iyo wax waqti xaaliga maya, maybe ha, maybe maya. Sababta ku sheegaya, waxay ka baxaya hadda badan, mar baa jiri doonta, socon doonta, ma garatay? Tusaale, 4 bilood ka hor wixii baa save garaysay, laakiin waxaa kusoo geli hadda haddii zaad u baxaya waa soconaysaa, ma garatay? Soconaysaa, waa soconaysaa, kabacdi waa istaagaysaa 2 bilood, 3 bilood bila muuqaala arkaysaa, ma soo gelin kartid. Waana waxa weeyaan dee wixii baa soconaya, ma garatay? Safaraa jira lacag yar kaa baxaya, laakiin safaraa badan, safarana waxaa jira lacag badan kaa baxaya, ma garatay? Waayo haddii meelahan hoteela u dhisnaanahayn, tuulooyinka tegino, iyo haddii transport jir lahayn, tusaale shirkad dalxiis ah, okay, $100 ma noqon lahaayeen per day doonta, ma garatay? Hadda doonta free, laakiin waxaa kuleeyahay waxaan u madcelina xagga soo maarin mar labaad, mar saddexaad, waa iyaga muuqaaladan quruxdooda lasoo gudbiyey oo sponsorgaha qof shirkad kale sponsorga ma ahayn. Marka $100 doonta haddii tahay, waa $20 noqon lahayd ama $10 ay noqon lahayd doonta, sababtoo ah dad badan baa sii socon lahaa, Kudhaa tegaya oo ka baxay Kismaayo. Doon Kismaayo ka baxda Kudhaa tegaysa, kasoo qaad waxaa lagu leeyahay waxa weeye 120, kasoo qaad Kudhaa, ma xasuusan, 120 kilomitr waayo waa $10, $15 waa raacaysa, waxay sii qaadsa 50 qof, waa fahamtay dee? Marka lacag badan kaama baxso, laakiin markan doonta dhan aday ku karaysan tahay, macnaheeda wana wada bixisin dee, ma garatay? Waayo roadkan ama wadadan dad badan hadda ma baxaan, saas uma baxaan, waa fahamtay? Ma raacaan doonta, badana way xiran tahay. Haddii furnaaleed maybe waa sheeko kale.
Geedisaan, waxaa jira dad youtubera ah oo adduunka muuqaala ka sameeya, wadamada adduunka taga, soo duub. Waxaa kamid ah, haddaan tusaale soo qaadano, nin la yidhaha Joe Xataa baa kamid ah. Wadan uu taga muuqaalka duba, annaga ma naqaan, laakiin waxaa laga yaabaa wadankaas uu quruxdiisa soo gudbinayo oo kale in laga warqabo oo wasaaraddiisa dalxiiska uu la xiriiro kale. Si lamid a adiga wadama adduunkaa tagtaa, inkastoo af Soomaaliya wax kusoo gudbisid, marka ma rajaynaynin in wadamadaas adduunka Geedisahan maalgeliyaan dhahna, laakiin ka waran maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale iyo markaad tagtid magaalooyinka markaad tagtid oo kale?
Horta wax maamul soo dhaweeyey ama dowladda ha noqoto ilaa hadda Geedisaan maran. Waxaa ugu sokeysa hadda Kismaayo qeyb bay ka noqdeen safarkayga, dhulbaraha oo kale, in yar kamida safarkan oo aan tegayay, baddan geliyay oo kor kaa ilaalinaya. Muhiimada korayna kaa warhaya, sababto marka magaalo gelaysin waa damiin ku gashaa, waxna kore kaa haya oo Geedisaan okay, tiimkiisa okay, yani way ii fududeeyeen wax walba u baahanahay. Qayb ka mid a shidaalkana waa bixiyeen, runta ka hadlo, ma garatay? Ama inta ku badan 90% iyagaa bixiyey shidaalka. Waa lacag badan waxaa igu baxay shidaalka ku tegnay ilaa Raskaboni. Wax badan baa soo haray oo dadkan siiyey, laakiin iyagaa ka mid ahaa waxay bixiyeen. Laakiin meelaha kale aan wareegayay hal meel way caawiyey male. Dowladda federaalka waa arkaysaa, maamulada kale waa arkayaan. Waan degaa, anaa duubta, waan soo laabta. Ma garatay? Waan jeclaan lahaa iyago wasaarad dalxiis ay leeyihiin meel walba, wasaaradaha dalxiis ama kana noqoto ama meelaha kale inaa naga war qabaan bas. Waan imaanay youtuberada safra wax badan bay soo gudbiyaan qarsoon, ama tiktokerada safra ha noqdaan, social media dadka safra aan ka wada, waxay soo bandhigayaan waxyaabo kale. Marka ka waray u fududaya marmar qofkan wuxuu baahaya baabuur, shidaal, waxyaabahaas basiga, chief intaa lacag qofka kaama rabo, wax u fududay waxaas marmar 100, $200 hadday ka hela qabatid, waa aamusay qofka ku mahadcelinaya, magaratay? Maaha inaad siisin lacag, ani lacag ma rabni, magaratay? Fudaydis noo fududiya, magaratay? Hadda maanta noo fududaysa, fudayd naga dhigtaan sida Kismaayo noo soo dubay ilaa jasiiradaha waxaa helaya.
Dhalinyarada hadda rabta inay YouTubada kusoo biiraan oo YouTube ley noqdaan ka hadlaan, waxay u muuqataa oo dadka adigoo kale ay u arkaan dad iska raaxaysana, hoteelada adduunka taga, cuntada midda ugu macaan maarata haysta, lacag badan haysta, laakiin adiga markaa muuqaalada duube waxyaaba ka duwana kusoo gudbisaa marka qaar.
Waa ku diransana marka malaha marka Yurub jooga ee dareemaya oo ninkan wada diyaarada raacayo, waxaa raacayo oo marka, laakiin Soomaaliya jooga maybe realityga arkayaan inuu isku socodka ugu qaalisan, ma fahantay? Qofka ma awoodi diyaarad to diyaarad.
Horta runta ka hadlo, travel youtuber ama dadka socda oo safarka waa dadka ugu qarash badan bixiya xagga socdaalka. Ama Afgooye ha tago, Afgooyaha ugu dhow, lacag badaa kaga baxaysa, ama ha tago Balcad, waa lacag un, ma garatay, wax jaban male. Taageerana ma helo fara badan. Maybe hadda waqti xaaligan ayaan waa soo badnaanna, ma garatay. Ani passport Soomaaliya haysta weli, dadkaan ogeyn, soo duceeya, processka ay socdaa ka kale, ma garatay. Marka waxaan ku safray dalalkan inta ugu badan passport Soomaaliga. Meel oo passport Soomaaliga lii ogolaya fiisaha keliya hataa ayaan hadda aada. Kuma fakero inaan tago dal oo igu adkaynaya fiiso. Sababta u tagay waabaan ogay 90% inuu fiisa siini. Maxaa u tagay? Ama meel kale aan tago ii ogol. Tusaale Imaaraat oo kale, meeshaan ku dhashtay kusoo barbaray, ma aadi karayo, ma garatay soma. Marka kuma fakarayna waqti xaaliga inaan aado. Maybe marka passportka Australiyaanka qaato aan aadaya, waay meel kalaad jiri doontaa. Marka aniga 9 sano waxaan ku fakaraya inaan Masar tago, Morocco tago, meelahan Carabta. Waan waayey fiiso because of passport Soomaaligaygii. Okay, markii dambe degnaasho ayuu u furan dadka degnaashada Yurub haysto inay soo geli karaan dalalka. Hadda Masar on arrive yahay, waan kasoo degaale. Morocco hadda online visa hadda haysatin waa xareynaysa, one day buu ku siinaya. Jordan sidoo kale waxa weeyaan online uu ku siinaya. Waagii hore waxaan safaradaha 9 sano, 8 sano ka hor waa jiray. Waa ku qabanaa sug waaye, ma waraaq dambe waxaa loo dirayaa nabad sugidooda. Yani waxay jiraan system fiisaha ma xareysanaysin, waxaa lagu leeyahay nabad sugid, ogolaasho nabad sugida, maxaa la dhahaa, soo qaad. Marka alaabta hadda Masar lagu galo, ma garat, taasaa soo waa dirsanaysaa, waa sugaysaa, taasaa kabacdi ku galaysa dalka. Su-aalaan ku weydiinaya, Jaamacadda Carabtaan ku jirna hadda, dalalka Carabtaan aadi karo waayo, faa'iido maxay tahay dalka? Aniga sababta Kenya u tegi waayo maxaas leedahay? Maxaas leedahay? Dalka igu xiga aan fiisa la'aan on arrive aniga ogolayn ma aadaya daani.
Meesha su-aala marka imaanay, qofka baasaboorka Soomaaliga wata ee raba inuu adduunka u safro, muuqaalo kasoo duuba, wuxuu caqabado badan wajaha oo idinkeed ka badan.
Anigu waan wataa caqabada badan. Qofka haysan degenaansho dabca caqabad aniga daran buu sii haysan doonaa, ma garatay. Laakiin wuxuu aadaya dalalka u sida Ethiopia kale on arrive noo tahay, Djibouti on arrive noo tahay, dalalkan on arrive aad, ma garatay. Maybe Uganda ma aqaana, maskaxdeyda ma gelin, laakiin way jaban tahay hadda. Laakiin Kenya oo kale waa qaali, 200 wax ka badan. Marka basboor Australian qaata meelaha ku fakaraya.
Muuqaaladaada waxaa soo gelisay YouTube-ka ama Facebooka soo gelisay, dad badanaa waxay ka dhiibtaan commentiyo iyo reactiona laga dhiibtaa. Qaar muuqaalada way qaataan. Waxyaabaha adiga aadka ku macnaha kuu saameeya maxaa kamid a?
Horta dadka si positive u hadlaan inta badan, alxamdulilah. Ilaa hadda ma jirto muuqaal inta laga qaada lagu dha maxaa waxaan u samaysa, maxaa waxaan. Inta badan way qaataan muuqaalka, reaction wanaagsan ama goobta ka sheekaan ama qofay rabaan inay caawiyaan. Ama Somali Gamer 90% muuqaalada dee asaga ninka ugu badan muuqaalada qaata maanta reaction ka sameeya. Ninkaas uu ka hadlaa quruxda dalku ka sheekeeya, dadka ma dareensanaa, laakiin waa ninka ugu badan Soomaaliya hadda quruxda dalka dadka tusa, ma garatay. Si positive u hadla, ma garatay, dadku tusiya. Alxamdulilah, dee dad badan oo hadda si positiveka ayuu qaataa muuqaalka. Laakiin waxaa jirta dad inta muuqaaladii qaataan ayay aanay ku siinhayn, ii sheeg, kugu mention garayn xagga muuqaalka kasoo qaateen. Marka taasa ka xanaaqasaa, dhehaysa ahay muuqaalka safarkaa dheera u galay, at least qofkan sii. Hadda copyright ku dhufatina wuxuu kuli maxaa copyright ku dhufatay, maana Muslim ahayn? Marka hore maxaa u qaadatay? Waxaan dadaalkaygii, dadaalkan bixiyey, safarkan iyo lacagtan iyo juhdiga iyo editingka iyo waxaan oo dhan iga baxay, maxaa u xaqaraysaa dee? Waa fahatay.
Geedisahan adduunyada u safartay, wadamo badanaa martay, wadankee is dhihi kartaa safarka aan xasuustaada ka go'in, mar walba aad soo xasuusatid markaad tagtay, soo dhaweynta ugu fiican aa kala kulantay, ama si kale haddaan u dhaho luuqadda oo YouTube-ka lagu fahma aan u dhaho, muuqaaladiisi intay kuu qarxeen lacagta ugu badan aa ka heshay?
I think okay, dee dalal baa jira hal hal muuqaal ka duubay, xaq maayo. Dalal baa jira muuqaalo badan ka duubay, so saan u kala saara marka halka muuqaal.
So, okay, laba su'aal aan ka kala dhigno. Dalalka aan xasuustaada ka go'in marka noo sheeg, marka hore noo sheeg oo ah sida aad kala kulantay dadkooda, sidii kuu soo dhaweeyeen iyo markaad tagtay aad ka heshay noloshooda oo aad dib u xasuusatid oo mar kale ama meeshaas ku laabataa oo niyadda kaaga jirto.
Suuriya horta iska daa Carabta iyo Suuriyaanka inay soo dhaweeyaan, Soomaalida ku nool bay soo dhaweysay, iyagoo lacag badan, yani biil usoo dhaca aana ka shaqeysan, ma garatay, oo kusoo dhawaanayaan, gaariga ku wadaya meel walba, duubasin xaggan soo intan aad intan aad. Xilliga ugu xumaa tagay Suuriya, ma garatay, xilligii Bashaar Asad haystay ayaa tagay. Ay safaaradda dhabarkay saaratay, ku tiri, "Haye, anaa kaa mas-uula." Ma jirin safaarad kaloo intaas oo Soomaaliya ay caawisay ana safaaradda Suuriya. Waxaa maqlay ninka xilkeena laga qaaday, meel jooga ma aqaanay, daradaan la hadlayay mid xaggaa jooga waa laga qaaday. Laakiin ninkaas waxa weeyaan waa la yimaday marka xuduudda Urduna kasoo galay. Ani marka xuduudda Urdun marka saa usoo galay, ninkii gudib traffic way ka imatay, meel soko igu imato, waa i qaaday, gaarigii diblomaasiga lagu qaaday, dhag, hotel baa la geeyey. Marka aniga waxaan kusoo galay fiisaha, waxaan kusoo galay dalxiis, kuma soo galan fiisaha safaaradii wax, ma garatay. So in fiisaha ii soo baxa xataa ma ogan. Suuriya 8 cisho ayaan Jordan goostay. 8 cisho marka Jordan aan goostay, waxaa qalbiga mar walba aan geliyay Suuriya waa tegaysaa, waa inaad tagtaa wax walba oo dhaca. Safaaradda taga, waa soo eriday, meelaan garaacay, meelaan garaacay, Facebookan galay, intan gal. Waxaan weeyaan Black Man the Traveler, YouTuber oo reer Ingiriiska oo hamanaan kusoo dhaweeyay. Hadda markuu imatay dadka kamadow timasaas rastada saa ahaa ayaa ninkaasaan oo doonaya berigaa Soomaaliya imato. Hal waan u qoray, waxaan ku iri, "Fiisa Suuriya xagan ka helaa?" Wuxuu ku yiri, "Qoladan la xidhiidha." Qola bay iisoo diray, two company. Qoladii baan la soo xidhiiray, qoladii bay ku tiri $100 way fiisii. Waayaan dhahay, waan bixinayaa, laakiin hadda meel nagu soo dira ma rabi, 3 cisha ii dhiman, waan baxaya hadda ani Jordan, so ama waan baxa ama ka hor iisoo dira. Wuxuu yiri, "Waan isku dayi doonaa weekend baa dhow." Adi waa la isku daydayay, wax walba waa dhacay. Wallaahi waxaan baxay 1da duhurnimo, 7dii subaxnimo ayuu soo wacay. Waa ka qawaan hortay, 8aan ka qabtay. Wuxuu yiri, "Fiisaha wuu kuu soo baxay, waraaqda waa ka, ma iman karta?" Waxaan ku dhahay, "Ticketka Jordan macsalaama, uma baahni," ma garatay. Marka wuxuu yiri, "Gaari baan kuu soo diri doonaa." Gaarigu waa imisa? Waxaan ku dhahay, taksiga oo iga qaadaya Dimashq oo igeynaya Jordan, iga soo qaadaya Camaan, caasimada Jordan, oo igeynaya Dimashq, $100 buu ku waan bixina. Marka ma aqaan imse kilometer, like 4 saacadood, ma 200, 300 kilometer, ma xasuusanayo, waa 4 saacadood taqriiban, ma garatay. Waa wadada xoogaa yar jajabata, xoogaa yar, ma garatay. Marka gaariga marka laga wado xuduudii Jordan aan soo gaaray, kuwaasaa aad igu adkay. Maa Suuryaanka, waa Jordankan ka baxayay ayaa igu adkeynaya. Maxaa u aadaysaa, maxaa u tegaysaa, su-aalo badan bay weydiinayaan. Aniga waxaan weyaan aan kaa dhex galo safar intaana tegin meeshaas, waxaa la kulmay hal habeen ka hor wiil Soomaaliya u shaqeeya UN-ta Jordan ku nool ayaan la kulmay. Waxaan ku dhahay, "New maybe fiisaha waxay soo baxi doonaa Suuriya, haddii lacala iisoo baxay, haddii iisoo baxay ma Soomaaliya ku nool, no dad baan garaacaya," ma garatay. Waayahan dhahay, dadkii shoo gargaraacay, wixii waa geedisaha maybe imanaya, waaye waxay marka garaacay, telefonka u haya, ma fahantay. Ana sidii waan ku baxay. Ninkana waa subaxa lese, ninkana telefonka igama qaban, laakiin cod iyo wax walba waan u reebay, waa fahmaysaa. Okay, marka Suuriya aan xuduudii Jordan dhaafiyo, immigrationka igu adkeeyey. That's why Jordan ani iguma jirta list dalalka ugu jeclay, kuma jirto malaa dalalka ugu xunxun aan experience xun ka helay ay ku jirta. Marka airportka kasoo gelay, sidoo kale igu sameeyey, maadaama passport Soomaaliya waata, si xun ay la dhaqmayeen. Adigu muhiim, marka dhaafay Suuriya aan galay, passport Soomaaliya waxaan ahay qofka ugu horreeya dhinaca kasoo galay muddo dheer. Ma arag qof Soomaali, waa yaabay. Maxaa imanaysaa? Waxaan weyaan meeshaan soo galaan ku dhahayo, dalxiis baan imatay. Shirkada kuwaad waaye, shirkadna ima wato dhibta talo, ninka taksiile ii soo diray, ninka taksiilaha. Adigu wixii waa lasfarsameeyey, waa lasla hadlay, waa lasoo daayay, ma garatay. Marka lasoo daayay, intaa lasoo daayay xuduudda, wali waxay shaqeynayaa simcardkii Jordan. Waxaan wacay ninkii Soomaaligaas baranay UN u shaqeynaya oo jooga markaa Jordan. Kii baa guri safiirkii iyo dadkii oo dhan waan kula xiriiray, la hadal numberkaas, number Suuriyaan bay soo diray. Waayaan dhahay, kii baan ka garaacay bas, asaga wada hadlay, was fahmeen, meel bay mata, xaggii baa laga waday. Sidii baa Suuriya ku galay, yaa akhi, nasiibka. Marka Suuriya de wax yani eeg, nasiibkan ku helay fiisaha, nasiibka dalka kusoo galay xilliga ugu xumed Bashaar Asad. Hadda qof walbuu geli kara, wuxuu doono duubi kara. Ana xilligayga wax walba ma dhihi karti, wax walba ma duubi karti, meelaha wax xirxirnaa, ciidama taagnaa, ma garatay. Waa meesha yani xilliga aan dhaho meelaha ugu halista badan ay ka mid tahay. Xuriyatul qowl ma jiran xilligaas, ma garatay, iyagaa la xidhxidhiyay, ma garatay. Hadda qof walbuu tagi karaa dalxiisa. Markaas qoladii Soomaalida ay soo dhaweysay, meelahay tageen, Korontada xilligaas aad u xumayd, 4-tii saacadood hal saaca keliya tala soo deniya. Saacadaasna waxa weeyaan maxaa charge garanaysa, waxaa charge garanaysa male, banaanka joogta. Qabow zaa'id ahayd, waxayd bisha 12aad ahayd, qabow zaa'id ah. Marka hotel baan hurday. Waxaan xasuusanayaa habeenkaa hotelkii suuligaan doonay inaan galo. Marka suuliga hoos ayaa loo socday, walaa intaa dhacay, Ilaahay badbaadi, bartana ku dhacay. 4 saacood meeshaasaan jiifay. Waan hadli kor waay, waan kan hadli waay. Marka daba darqiinta saa u kacay, suuliga kor u kacay, albaabka caawiya, caawiya, qoladu ay imata, dhakhtaraa la geeyay. Alxamdulilah, wax saasay ma dhicin. Waa soo baxay, hoteelka laga bedel. Marka qolada safaaradda ogaatay, isla markiiba hoteelkan kaa bedelnaa. Marka hoteeladooda xataa qaali bay ahayd oo $70, $70. Hoteelo keliya dalxiisaa jira, yani xilligaas dalka waxa hotel walba ma seexan kartid, ma garatay? Marka hotel korontada 24 saacadood ayuu i dejiyey oo VIP oo Ruushka, xilliga dalka Ruushka, qaybta Ruushka ayaan degnaa. Marka sidii ninka safaaradii wax walba i caawisay inaad duubto. 4 cishaan joogay, ma aqaan ma laba muuqaal mise saddex muuqaalaan ka duubtay. Macquul ma ahayn, maalintii 9 saacadood baa la shaqeynaa, odayaashii meeshay ku caawinayaan. Marka Suuriya ma ilaawi karo.
Su-aasha qeybteeda labaad waxay leedahay, YouTube-ka intaa ka shaqeynaysay, muuqaalkii kuugu lacagta badnaay oo Geedisahan uu sheegi karo, dhihi karo?
Dalalka qurbaha Soomaaliya?
Qurbaha markaad tagtaa.
Ah, Soomaaliya.
Safarada.
I think Luxembourg bay ahayd.
Oo aada loo daawado.
Luxembourg bay ahayd, waa aada loo daawaday. Iyadoona laftarkeeda Gambian ka imatay, so marka kuleela ka imatay, meel kuleela qabow imatay. Maanta saa usoo degay subaxa, hargab baa hayaa, hargab xun oo qabow waaday. Waxaan ka imatay meel 34, waxaan tagay meel 5 iyo 4 garaado, jacket la xiran yahay. Marka waa la caawiyey oo dhalinyartii, odayaashii iyo wixii oo dhan baa caawiyey. Muuqaalkan duuduubay meeshii, marka iyadoo
Meel walboo tagto marka adiga Soomaaliya kaaga horeysa, Soomaaliya sii wacdaa.
Nasiib baan ku helaa marmar qaarkood. Waata kuleeyahay Suuriya nasiib baan ku helay dee, odayaashii, safaaradii, wixii oo dhan, last minute-ka visa ay soo baxay. Marmar nasiib baa jira, ma garatay? Anta horta waxaa ugu nasiibka badan leh, I think Laos miyaad mise Vietnam baheed, Vietnam. Marka Vietnam dad baa lagu xiray caasimada labaad. Laakiin dadka dambe aan la kulmay ayaa nasiib ahaa. Ninka muuqaalka ii macaaneeyey reer Ingiriiska maahan, reer Vietnam iyo wiil kale oo reer Malaysia. So maqaayadaan iska joognay, xaggaas qof Soomaali ka imatay, xaggaas qof Soomaali baana saa u joognay. Maamo oo Soomaali oo nin cadaan qaban xaggaas ka soo baxday. Waxaan noqonay Soomaali hal mar oo Vietnam ku wada kulmatay. Nin walba meel ka imatay, nin Malaysia ka imatay, maamo oo Jarmalka ka timaday, anigu Austria ka imatay, ka kale UK meeshii. Marka waas wareysanay. Marka anigana markii dambe de way naga tagtay maamada, family head way baxday. Anigana go'aan ba habeenkii waxaan gaarnay aan tagno meeshii godadkii oo Maraykanka ku dagaalamay. Markaasaan saddexdii asla.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a in qof Soomaaliya uu kaaga soo horbaxo meelaada filanayn oo kale. Dareenkaas ka waran marka aad dad badan oo cadaan wada ah oo waddan kale u wada dhashay aad ka dhex aqoonsato hal qof oo Soomaaliya?
Waa salaamay oo istaaga in adeerkay kama dhaqaaqiyo. Qofka Soomaaliga aan arko qurbaha oo caawid, yani eeg, airport baa joogta aanoo kala garanin ama dhibaato qabsata, waa la jooga ilaa aan xal helo oo helo qofkaas. Sababta oo qofkaaga, ma garata, adiga lacala hadduu dhibaato kugu dhaco meesha, jeclaa leh Soomaaliga inuu ku caawiyo. So waa sidii tusaale qaara tigidka waxbaa ku noqonaya, okay, waxbaan ku xalinaya, maybe hadduu lacag hayo, ma garatay, hadduu hayno ada caawinaya, ma garatay. Waxyaaba badan, visa problema marmar jirta, qofkii yani dhibaatooyin kale, sida kale tahriibayaashii, wixii waa caawinaysa qofkii, waa walaalka mar walba.
Mala kulantay inta badan, ma dhacdaa si gaara hooyooyinka Soomaalida markay safrayaan alaabo badan oo culays ay qaadaan, ilmo badan oo gacmaha laga haya ay qaadaan, boorsooyinka intay culayskii loogu talagala ka bata ay marmarka qaar dadka safraa waxay
Too much, too much. Waa caawinaysaa inta badan marka xaggaa ka soo baxaan waaye, marka Yurub ka soo baxaan. Marka xaggan zaaid maaha oo alaabo yar bay qaateen, laakiin marka xaggaas hadiyado ka badan ay ka helaan, kuwaas haa waa soo raacnay. Dee laakiin reer Austria wayaan inta badan waxaa soo raacna.
Adi maadaama Austria ka imaatay, mar kastoo imaahe wax soo qaad ma lagu dhahaa?
Maxaa lagu dhahi waayo dee, waayo maybe de qofka xaggaas uu ka jecel yahay xaggan, ma garata. Marmar qaarkood dharka xaggaas isku wada egyihiin, xagga wax dhan marmar dhar ka duwan buu rabaa qofkii, ma garata. Anigu waa jeclaa lahaa aniga qofka markuu Soomaaliya ka imanaya macawisi keen, anagoo haysana macawis oo dukaanada Soomaalida lagu gada. Waxaan aaminsan macawista Soomaaliya inay dhaanto xaggaas ama sandarka Soomaaliya inay dhaanto xaggaas, ana og Inuu isku mid yihiin, isku meela laga keenay Indonesia, Soomaaliya maana mise ka Soomaaliya dhama.
Yurub saandal ma laga gashtaa?
Summerka ha, waxaan gashan waana 3 bilood waa haysanaa.
Ma Soomaalida keliya gashata marka?
Ma cadaanka way gashtaan caadi, wala dacas bay dad badan xidhaan xataa, magaratay? Waa kuleelka waa zaaid xaggeena.
Si fiican. Geedsaan, dhalinyarada hadda rabta inay bilaabaan YouTube-ka oo ay safraan oo barnaamijka daawana, taladaas sii lahayd maxay tahay?
Talada siinaya, anigu 7 sano iyo dhowr bilood baan ku jira YouTube-ka. Maybe 40 sano, 3da sano ugu horey waa dadaalayay, weli waa dadaala. Hamigaan rabay ma gaarin, 1 million ma gaarin, maya, ma garatay? Qof walba riyoonaya, qof walba YouTube inuu 1 million gaaro, ma garatay? Marka waa dadaalaysaa, dadaal, isku tasho, ma garatay? Mar walba qof kale ha ku tashan, jeebada qofka kale ha ku tashan, inama qofka kale muuqaalka hadduu qofka kale kugu adkeeyo, hore u soco, qof kale helisa, ma garatay? Sheekada waxaan sheeka ku sheegay, mataqan, qofaa tusaale magaala tagaya, ilow qofkaa inuu duubuu rabaa ama qofkaa keliya ta magaalo dhan sheeke ka haysta kale. Waxaa jira 100,000 oo magaalada ku nool, 100,000 sheeko waa ka samayn kartaa hadda, ma garatay? Indho kale ku fiiri dadka, si kale script qoro, dadaal, editorka yar baro basiga wa khalaas.
Su-aalaha kale oo la isweydiiya waxaa kamid ah, qofka markuu safro oo baasaboor samaysto, adduunka maalinba meel muuqaalka soo duubaa, qofkaas markii uu guursado oo kale uu ka fadhiistaa safarada iyo oo xaas iyo qoorta la galaa.
Ana dhowr sana ay dhiman, dulqaado, waan dadaalaya. Career waa dhisanaysaa, jaranjaraa dhisanaysaa mogta. Maybe hadda ku jirto waqtigaaga ugu wanaagsan, soo ma jiro? So retirekaagaa dhow, soo maha? Retirekaaga waa ina wax sameysaa intaan retire noqon. So qaybtiin ku jira aniga insha Allah maqaayadaa rabaa inaan furto magaca hooyaday, ma garatay? Ha, iyadaa rabaa inaan hadiyad maqaayad ahaan.
Waxaa jira shirkado ee wadanka iyo hay-ado iyo ganacsiyo kuwaas oo inta badan garab istaagin dadka safra. Waxaa arkaya qof safra oo kale oo la dhahaa waxaa noo xayeysiisaa daawada ilkaha lagu cadaysado. Arrintaasay idin saameysaa?
Wax badan waan arkaa social media dadka caana, tusaale waxyaabay aan dhaho safarka takhasuskan aan dhahno, waxaa la siinayaa qof aana takhasuskan ahayn. Waxyaabaha aan dhaho safarka, diyaaradaha, tigidhaanta, hotelada, waxaa la siinayaa qof cuntada xaysiya. Mar walba wixii cuntada ah annaga aan noola imanaya, isku suuq ma nihin. Maybe inaan lay daawanayo aniga, dadka dad baa jecel qofkan, way daawanaya wax walba soo dhigo, maybe qofku ku daawanaya, laakiin marmar dee limitkayga kama baxi karo. Waxaan leeyahay meel, ma garatay, hotel, maybe cuntooyinka, safarada, yani iyo waxyaabaha applicationka, tikidaanta, credit cardka iyo waxyaabaha lamida, mogta, oo cusub, new buildingka, magaalo cusub, xaysiisyadaas maybe ha, iyo technologiga, waxaan ka wadaa telefoonada, kamaradaha iyo waxyaabahan qalabkan isticmaalno. Haddii ka waran aan ka hadlo, ma aqaano, dacasaan xaysiyo, isku maaha de qofkii, ma garatay? Ama dharaan xaysiyo, ma xaysin karayo dhar aniga de, laakiin dhar baa jira oo dad baa jira fashiona oo dharka takhasuskooda xaysiis dhara, because asaga markiisa hore fashion ma geli kara suuqa fashionka, ma geli kara dad takhasuskayba. Marka shirkadaha ilgooniya ku fiiriya dadka safra, ilgooniya ku fiiriya dadka cuntooyinka, ilgooniya ku fiiriya saas. Marmar shirkadaha qalad male, waa waxay dadkay helaan, yani connection. Aniga ma yaqaanaan shirkadda somo, qofkay helaan ay siinayaan, balse nasi anaguna, ma garatay? Ana bilaa xaysiis baan hadda. Ninkaa safriya, ninkaa muuqaaladiisii dad badan, dhowr kunoo qof oo daawata, bilaa shirkadda xaysiisanahay.
Waxaan rajaynaynaa halkan in shirkadiina ay ka daawanayaan. Geedisaan, adiga markaa bilaabaysa safarada, waxyaabaha ku bilowda maxaa kamid a? Maxaa yeele mar walba waxaa la arkaa YouTubelada inay dhahayaan qofka wuxuu haysto waxa ku bilaabo.
Ani waa qalad weyn aan sameeyey. Kamarad baa soo iibsaday, microphone waaweyn oo xaggaa la xiran jiray, xasaas xaggaasaa iibsaday, GoPro baan iibsaday oo hadda isticmaalo, ma garatay? Qalab, boorsooyin waaweyn, bag waaweyn, saas safarkii buuraha, qalabkii buuraha, wax walba loo baahan yahay, waa dawladii kaneecada. Marka laba taniyo dadka inay qalab waaweyn Waa Vietnam baa tagay, Vietnam baa ka bilaabay mogta YouTube-ka, dawadii kaneecada, dawadii malaariyada kahortagii hore diyaar lahaa, safarkaas diyaar waa.
Dadka xataa ma gadato? Lacag badan aa isku qarshay.
Qalad weyn la sameeye, ma fahamsanayn, ma garatay? Hadalka salaamu calaykum waxaan dhahi jiray taqriiban 20 jeer keliya. Qof haddii soo eego, Cameramanka ama qofkan xagga hadduu iga soo "Salaamu calaykum, channelkayga," qof misoge xishood, waan baqanayaa, ma fahamsanin, kamarada ka baqanaya, gooniyaan aadaya, meel gooniyaan aadaya, script ma fahamsanayn, wax editing ma fahamsanayn, kamarada meelaha laga geeya ma aqaan, zero aan ahay. Qalad weynaan sameeyay inaan xoogaa yar basic.
Qalabkaas inaad gadato iyo boorsaas inaad qaadato kugula taliyey?
Wallaahi iska timaaday taqriiban, ma aqaani. Waxaa jira qof, okay, waan baxaa, bal siibso kamarad, laakiin xilligaa ma jirin mobile dee lagu duubayo iyo rootkan iyo waxaan dee la gelinaya telefonka. Xilligaas dee 2000 iyo waxaan ka wadaa 18-kii dee ma jirin mikrofonada hadda casriga dee, ma garatay, wireless wax walba ku xidhis telefon. Cod gudbiyaan rabay, cod gudbiya keliya tan wuxuu ahaa kamarada lagu xidhaya. So cod ma fahamsanin waxaa jira cod gudbiya keliyata lagu keligiis u duubi kartid iyo hadhow isku dari kartin codkii iyo muuqaalka. Ma fahamsanayn dee, ma garatay. Ama mobile cod ku duub, hadhowna editing Adobe Premiere ma fahamsanayn, applicationada lagu edit kara ma fahamsanayn, concept ma fahamsanaynba, ma garatay, zero aan ahaa. Muuqaaladaas marka duubay xataa Snapchat aan ku badnaa. So muuqaalka oo private ku jira, maybe dad aan tusi doono mustaqbalka, qayb ka mid a sida Snapchatkan u duubay waa fahmaysaa. So saasaan u geliyey, ma garataa, dhararkan u geliyey. Ma fahamsanayn inay jirto muuqaal saasa loo duubayaa ama kamarada marka mobilka la haysto iyo muuqaal saana loo ma fahamsanayn.
Horizontal iyo vertical.
Ha, vertical, ma garata, ma fahamsanayn dee.
Marka ugu horreysay oo marka muuqaalkaaga dad badan ay daawadeen goormay ahayd oo YouTube-ka marka kusoo biirtay?
Facebook waay. YouTube-ka maya, YouTube-ka maybe 2 sano ka hor. Laakiin Facebooka marka furtay xilligii coronihii ayay bilaabatay dadkiina daawadaan muuqaaladii qadiimigaa soo gelin jiray marka mar Thailand, mar Cambodia, mar maxay, mar maxay. Dadka waxay way la yaabi jireen, waa maxay dadaalkan uu sameynay ninka?
YouTube ka hor waxaa ka shaqayn jirtay kaam qaxooti oo dad caawi jirtay. YouTube-ka uu kugu taagnaa mar walba inaad furato?
Maya. Waan safar jiray. Marka safarka Snapchatkan soo gelin jiray, YouTube ma soo gelin jiray. Asxaabtii horta oo aniga asxaabteyda igu dhahday, "Bal YouTube-ka noo soo geliy." So YouTube-kan soo geliyay, YouTube Soomaali ma ahayn, YouTube af Carabigaan furtay. Waayo waxaan islahaa marka maadaama luqadaada Carabiga, afkaaga Carabiga aa ku wanaagsantahay ku hadalka, af Carabi furo. Asxaabtii marka af Carabigaan soo geliyay. Marka Vietnam kama bilaabin YouTube-ka Carabiga, waxaan ka bilaabay dal la dhaho Czech Republic. Waxay ii jira wax yar, I think 4 saacadood bas. So kii baan duubay, af Carabigaan soo geliyay. Wuxuu igu dhahay asxaabteydii, "Ah, anaga kuma daawanano, no Soomaaliyaan nahay, Af Soomaali ku diyaari." Waa maraan booqday Czech Republic, Faransiiska, Holland, Belgium, waxaa soo duubay dee waa abaar.
Adigoo af Carabiga soo duubtaa?
Ayadoo af Carabiga soo duubtay dee, 2 isbuuc maqlaa, ma garatay.
Haddaa inta ku jira muuqaaladaas?
Muuqaalada waan tuuray, I think.
Marka maadaama luqadda Carabiga ee dad wadamo badan looga hadlo, muuqaaladaas dad badan ma daawan miya?
Ma xasuusanayo because waa bilow bay ahayd. Marka qof walba bilow yahay, maybe 500, 200, 300, maybe anaas daawan jiray ma keliya ma experience ma lahayn YouTube-ka. Marka bilowga ma fahamsanayn wax YouTube la dhahoba, saa loo soo gelay, sida u shaqeeyo oo dhan ma fahamsanayn. Kabacdi waan xiray, waxaan xiray sanadka ku xigtay bisha afraad aan xiray. Bisha afraad marka xiray, aan baxay anoo YouTube lahayn, aan bisha shanaad Vietnam u dhoofay, waa garatay. Marka Vietnam aan bisha shanaad u dhoofay ayaa waan duubtay. Xataa magaca YouTube channel ma lahayn, waan duubtay. Ma aqaana YouTube channelkayga maxaa la dhahaa. So dadka marka ugu horeysa, so YouTube dadka soo kuma dhahaa ii fura, ma garatay. Kabacdi muuqaal duubta, aniga waa soo duubtay muuqaalkii, ma garatay. YouTube ma lihi hadda. Kabacdi Gmail, bishii lixaad aan Gmail ka furtay. Kabacdi magac u bixiyey, malaa toddoba magacaan u bixiyey, mar dal maraan u bixiyey, mar Travel with Maxmuud, mar Mo, mar maxay baan u bixiyey.
Dad badan waxay aaminsan yihiin marka qofka YouTube-ka furto inuu u baahan yahay in la garab qabto, share out loo sameeyo, loo share gareeyo. Ma jirto adiga xilligaagii in lagu share gareeyey?
Waa wanaagsantay, yaa reet, ma garatay, ina gacan ina lii sameynaa wanaagsan xilligaas ina wax soo bartay ay dhaantay. Ma garatay, ma garatay.
Si fiican. Dad aa ka codsatay inay ku share gareeyaan oo kale ma jirin?
Waa jira. Ha, asxaabtayda reer Austria CK Drisla soo ilaawi, waa dadkii dee markii xilligaas walow 1000 haddii soo raaco iyo 2000ba dee tamartayda yarad xilligaas, waxba islama hayn. Maxay ka soo raacayaan dadku? Marka sawayga muxuu hayaa? Marka muuqaal wanaagsan soo gudbisay, 10,000 oo kasoo raacaya. Xilligaas muuqaaladeedii ma wanaagsanayn dee.
Si fiican.
Hee garat.
Ilaa maanta dadka waxay dhahaan YouTube-ka ma ku filan yahay qofka noloshiisa, ma kaafi karaa? Oo qofkan YouTuber waa marka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan qofkaas ma ku filan yahay YouTube-ka?
Ha, Laakiin dee waa haddii dalalkan dhowdhow meelahan dhow tagtay muuqaalo kuwa yani xogtiisa yar ah gudbisid oo lacag badan kaa baxin haa, laakiin ana meesha tagay waa meel fog, lacag badan kaa baxaya, safar fogaa tegaysaa. Waxaan kasoo baxay Austria, 1200 oo euro tigid iga soo baxay. Xamaraan imi, waata kuu sheegay, 600 oo tigid Kismaayo eg, taasoo qarasha kaa baxaya. Team baa wadanaysaa, teamkii editor samaysanaysaa, team dhan baa sameynaysaa. Warbaahinna ma yihiin, waa iska qof yaraan hadda $8 kaama qaatay, $7, $6 keliya. Hata waxaan rabaa bandhiga bluga guduudka dadka ha fahmaan, dadka content creator wuxuu doono ha noqdo, si motivation u helo. Magaata adiga waxaa tahay maanta podcaster, aniga waxaan ahaa dadka socda ama safarka. Motivation waxaan ugu ahaa badhankaa taamasa guduudkaas oo subscribe-ka dhag iyo like iyo comment, muuqaalku kacaya. Haddii intaa ii taabo dee muuqaalku istaagaya, lacagna ma heliyo. Horta ka hadalno dee, there's a business waxaan ku noolnahay. Haddaa rabto muuqaalo badan inaa soo gudbiyo, share garaya.
Marka waa sababta ay YouTube markay soo galaan ay u dhahaan gambaleelka hala furto, hala share gareeyo.
Waa sababta u dhahaya ii share garee, subscribe ii saar, si muuqaalku meel fog u gaaro. Magata haddii waxa aad sameyn wada muuqaalka ma fogaanayo, meel ma gaarayo, cidnimada hoose safarkaygana waa joojinaya.
Dadka qaar waxaa dhacda hal hal mar inuu ciwaanka uu kor uu kaco kale oo hal arrin oo la yaab leh ay sameeyaan. Dadka qaarna waxaa la dhahaa markay dhintaan kadib oo ciwaanka u qarxaa, oo intay nool yihiin waa lagu wareeraa waxyaabahay sameynayaan.
Ereygaas aad aan isticmaalaa: marka noolahay ay caawiya, marka dhinto faa'iido ma leh. Waanan runte saaxiibtinimada xataa qofka saaxiibka hadduuna kuu share garayn iyo hadduu wax kuu sameyn, ka saaxiibatiin maaha qofkan garanay, ka saaxiibka markuu nolosha kugu caawiyo, marka kale faa'iido maxay tahay? Marka aad dhimatay saaxiib baanu nahay ama wax ku soo gaaro, saaxiib baa ahaan jirnay ama saaxiib baa nahay, hadda i caawi. Xataa $1 qof walba u baahay, $1 qofka siiya. Hadduu maanta kusoo waco kula niyahow, waxaan u baahanahay inuu bila gaari baan, gaarigaagaan u baahanahay, oo sabab jirto dee, sabab muqnaca qofka siida. Marka sabab muqnaca, sabab, laakiin markuu qofku sii daayo.
Saaxiibtinimada marka la joogo ee YouTube-ka maxaa lagu macnay karaa?
Okay, waan kuu kala saaraya saaxiibka YouTube-ka oo garatay iyo saaxiibka caadiga. Saaxiibka caadiga marka aad isku dal, marka saaxiibka yani asxaabteedii waxay Austria la joognaa, reer Austria, maadaama muddo dheer Austria deganahay, asxaabteeda xaggaas ku noolyihiin, ciisho milix jaaraan nahay oo iska warhaynaa. Haddii maanta dhibaato isoo gaadho waan ogahay, waan waca, way caawinayaan. Laakiin asxaabta kale ka fog waa inaan dhahdo ooy, waxba isoo gaaray baa isoo caawiya. Ma hubtinte qofka inuu kusoo caawinayo, inuu kugu qosliyo, inuu jariyo ku gariyo, TikTok gelinayo, ninkii waa calacaliya, ninkii waxa weeyaan gaariba wax gaaray ama waxbuu ku dhacay ama jeel buu galay ama wax. Markaasi dee adig views kaa raadinaya. Qofka markuu views kaa raadinaya saaxiib maaha. Waxa weeyaan qofka markuu ka caawinayo asagoo views kaa raadin ku caawinayo, qofkaas saaxiib. Waqti caaliga social media aan ka hadlaya, ma garatay?
Waxaa la dhahaa dadka social media ku jira inta badan waxyaabaha ay ku wareeraan waxaa kamid a falcelinta dadka. Qofka haddii uu commentiyada dadka akhriyo kale, muuqaal asigoo soo dhigay ee dhowr qof oo negative uu arko, saameyn nafsadiisa ku yeelata alla.
Waa okay, waa sax, waa sax. Haddii maanto leel laguusu qoro, maanto leel talent malid, talent malid, talent malid, ka hor maxaa sameynaysaa waay? Maxaa sameynaysaa? Tusaale kule waxyaaba kale dadka waxaa jira waxyaaba kale afkayga kasoo baxin loo soo qoraya, ma garata? Ama waxaa la dhahayaa been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa, been baa sheegaysa. Waa wareeraysaa te, alla maxaa sameyn, been waa welweleysaa, ma garatay? Bilaa aadaan nahay, ma garatay? Adduunka waxay noqotay social media. Waagi hore saas ma ahayd, ma garatay? Social media, ma garatay? Yaabas maxaa sameey, maxaa sameey, ma garatay?
Ma dhacday qof social media kaaga soo qoray comment ka qaldan inaad waddada iskaaga hor imaateen?
Maya, wali. Yareet, yareet, yareet. Qof aan garanaya dee, ma qof aan garanayn, qof aan garanayn wuxuu doonaa ha sheego. Qof aan garanayn waxaan dhahay maxaa igu sameysay waxaas? Maybe ma aqaan. Alxamdulilah liima soo qoro. 90.9% bilaadan baa waa qaldami karaa. Halka xabo waan rabaa inaan tijaabiyaan rabaa.
Lacala hadduu qof comment kugu soo jafay, wax kaaga soo sheegay, waddada kaaga hor imaanahay, maxaa dhihi lahayd?
Salaam lahaa, laakiin sababta ii sheega dhahi lahaa si aan mar labaad iska ilaaliyo, ma garatay? Waxyaabaha aan qalday waayo qofkan aragti kale uu leeyahay, ana aragtida kale leeyahay, waa ixtiraamaya aragtidiisa.
Ma garatay? Marmar caatifa ku jirta kan wuxuu doona ha noqoto caatifa, magaaladiisaan wax qalad ka sheegay, biniaadan baan waa qaldamaya. Caatifo waxaa ku jirta oo ah meela amaanin, meel ma amaanin, waxbaa jira, ma garatay? Aniga qaybteedan ka hadlay, qaybta dadka kale waxba ma aqaan. So qofkan waa ina fahamsiiya, hey, maha saas, qaybtan waxaan usoo duubay waxaa jirta access ma lahayn qaybtan, ma garatay? Qaybtan waxaan usoo duubay, saasaan usoo duubay. Haddii rabtay qaybta inaan soo duubo, ticketkayga bixi, hotelkayga.
Geedsaan, meelaha qaar adiga sooma duubtid. Meelaha qaarna waa soo duubtaa. Saas waa lagu dhahay Soomaalida kahor, maxaa yeelay Soomaaliya meela aada teginaa kamid a.
Ha, meelo qaar waxaa lagu dhahaa, tusaale waxaa jira, kasoo qaad Galmudug, ma garatay? So aniga Gaalkacyaa tagay, Cadaada u dhow ma tegin, ma garatay? So ka waran hadduu qofku dhaho, "War Cadaada maxuu tagi waday?" Waa inaad sababta u sheegtaa inaa Ramadaanta soo dhaweed, Gaalkacyaa tagay, Gaalkacyaa ka laabtay, aan doonay xilli roobeed oo meesha cagaara inaan kusoo laabto. So qofka waa inaad ka dhaadhicisa, inta ka dhaadhici karta qofka commentku khalaas kugu soo qoray mogta. So waxa wanaagsan saas qofkan ula hadlata.
Fiican. Meelo badan oo inta tagtay aa warbixino ka duubtay ee si kale loo fahmay ma jiraan?
Weli ma dhicin, weli ma dhicin, hope inaan dhicin, ma garatay? Loona aadaan iska ilaaliyaa oo si qalada ma jecli inaan aan qaldamo. Haddaan qaldamo muuqaalkaas ka saaraya.
Waxaa jira muuqaal oo Gaalkacyaa ka duubtay oo labada dhinacaa ka duubtay oo laba garoon oo kubadda cagta aa kor ka duubtay. Wax saameyn u dhaliyay ma jiraan muuqaalkaas?
Positive. Aniga Gaalkacyo labada waa aqaana. Qaar labada dhinac oo dhisan yahay, laakiin stadiumka dhinaca Galmudug waa la dhisaya. Qof walba waa arkaya ina shaqada socotay. Airportka waa la dhisaya. So lama dacaydeyn kara maxaa u dhisnay. Iyagaa jecel challenge-kan. Waa magaalo u dhisanba challenge. Dabaqada inta ka tagtay, dabaqinta laga tagay, laama inta laga dhisay laama. Magaaladan 20 sano ka bacdi waxay noqonaysaa one of the best, yani way qabsan doontaa suuqa, sababta meel istaraatiiji ku taala. Waana waxaa jirta adiga ma dhisa, ani waa dhisa, waxa ma sameyna, waa sameyna, kuwaas waa sameyna. Waay challenge waa loo baya. Magaalooyinka kale waa hordaan, iyaga ma hordaan, ma hordaan. Ragga kale xaggana ka amaanaya, ma hordaan.
Hiiraanaa tagtay markii ugu dambeysay, Beledweynaa tagtay, qisooyinka meeshaas ku duugan wax nooga sheeg.
Beledweyne waa magaalo qaniya, magaratay? Waa magaalooyinka ugu qanisan dadka ku nool. Qof hadduu ku dhaho Beledweyne baa ka imaday, lacag ka qaado, hadda kuu sheegay sababtana waan kuu sheegi doonaa. Sababta beeray leeyihiin, soo ma meesha dhan ee khudaarta ee geesa Galmudug iyo Puntland iyo dowlad deegaanka ilaa Somaliland meeshaas weya, ma garatay? Iyagaa geeya. So maamul kale meel magaal gobol kale ma geeyaan, Hiiraan keliya ta geesa. Suuq weyna haysta.
Marka qofka Beledweynaha ka imaada hadduu yiraahdo waxaan leeyahay, waa la shaxada qofkaas.
Caadi u shaxaad khudaar le, khudaarta adaaba geeyaaba, Xamar maba geeyaanba, suuq bay haystaa, ma garatay? Waa dhirigsaya qofka. Marka qof reer Hiiraana Beledweyne ka leeyahay, reer Hiiraan haddaa qabatid, lacag keen ku dheh.
Qof reer Hiiraan oo bagamuudaa haddaan arka ka waran?
Waa diray goolka u dar.
Maxaan leeyahay?
Soo shaqeyso, beeraha ka shaqeyso dir. Hadduu yar asende yar ama meel beer samaysto, wallahi milyaneer uu noqonaya. Sababta suuqa kaliya waxaa ku xiran 5 milyan, 4 milyan, 9 milyan. Sooba Galmudug maa qaribsa ku nool, iska sii 3 milyan dhe, dowlad deegaanka 4 milyan, adigu 20 milyan oo suuqa haystaa. 20 milyan suuqa muxuu rabaa?
Qof Yurub jooga waa ka fiican yaa leedahay.
Wahay Iran investment ku samaysta, the best meel strategy Ilaahay ku abuuray.
Geedsaan, dhowr maraa safartay wadanka, waxaa aragtay jaanisyada ka bannaan magaaladii aad tagtid, waxyaaba badanaa kusoo aragtaa. Maxaa maalgelin ah oo aa is leedahay maantay qofka Soomaaliya oo kusoo laabana oo qurbaha ka imaaha oo lacag wato wuu maal gashan karaa oo magaalooyinka aad tagtay iyo waxyaabaha aad kusoo
Gobolaa sheegi karaa, saas ay rool. Aniga waxaa weeye Gedo isha ka fiirsada, xuduud beenaad yani waxay udhexeysa Kenya iyo Ethiopia, xuduud beenaada ku taala. So maanta hadda beero, maadaama iyaga webiga marade, maadaama maanta lix magaalo I think ka mara, so hadda maanta beero samaysid, labadii xuduud baa ku dhow, waa dhoofin kartaa. Sida basasha hadda aad iyo aad loo dhoofiya Ethiopia, ma garatay? Lacag wanaagsanna way keentaa basasha, ma garatay? So xuduud beenaad, dhulal ka iibso, waxbaa dhoofinaysa, waxbaa soo gelinaysaa, lacag wanaagsan. Jubbada Hoose dalxiis gebigeedaba, Jubbada Hoose meel walba dhul ka qaado oo goob dalxiisa, iyo Awdal, ma garatay? Awdal sidoo kale waa meel dalxiisa, waa dhul joogta weli joogta. Ani Jubbada Hoose zaaid uma tegin, Yani ma dhex marin dee kaymaha shishe, ma sheegi kara duurjoog inay joogto hadda, laakiin xaggan duurjoog baa ka buuxa. Waa meel buura qabow, hoosta marka soo degtay jasiirado Saylac oo ah isheeg meeshii taariikhda Islaamka naga soo gashay. Da waa history, dalxiis, duurjoog, jasiirad.
Caasimadaha maamul goboleedyada oo dhan waa tagtay marka laga reebo Jowhar. Magaalada Jowhar.
Iyo Garowe.
Garowe weli ma tegin. Marka magaalada Jowhar wax nooga sheeg.
Ma wali isoo garaac.
In lagu soo waca sugayey.
Yeah. Ma inaad tago waan rabaa, laakiin dee connection ma haysto, zero connection magaaladaas.
Ma jirtaa meel kale oo Soomaaliya oo is leedahay way ahaa lahayd inaad tagtid?
Ah, Buurhakaba. Waxayna sheegaan rabaa Buurhakaba 2 bilood oo dhan baan raadinayna tago. 2 bilood oo dhan waan ku fakarayay, number one bay ahayd target. Marka Kismaayo ka soo laabtay, number one ba target, magaalo kale xataa maskaxda ma gelin. Buurhakaba maamulkan, duqa magaaladan garaacay, wuxuu igu yidhi diyaaradaha jira, hay-adaha iyo waxaas iyo ay timaaday ciidanka, waxaa rabtid wax walbaan bixinaya, diyaaran waxaa ina Buurhakaba tago. Adi wixii baa shaqey waaye, bad communication aniga isaga. Adi waa ku celceliyaa, wuu igu soo celiyaa xili adi airport kala furaya ayaa la dhahay. Okay, dadka ugu horeeyaan rabaa inaa tago. Wax call waan waayey, qaar kaloo social media ku jiraa tagay, muuqaala kasoo duubay. So hadda xagga dambe ayaa gaya liiska, laakiin markii horese topka ku jirtay aad baan u raadinaya, ma garatay? So ani ma aqaanin maamulka Koonfur Galbeed, xaggana ka maqlaya. Waxaan ahay ninka ugu badan Koonfur Galbeed duubay, ma garatay? Waan nagu soconaya ma labaad imse meelaan ka duubay Koonfur Galbeed: Afgooye, Jambaluun, ha noqoto Jambaluun tuulo, laakiin still waa ka duubay. Afgooye, Jambaluun, Number 50, Janaale, Marka, Baraawe iyo Baydhabo. Toddoba meelaan ka tegay, ma garatay? Deegaanada oo toddoba kala duwan, qaar diyaarada la qaadaya, qaar doona la tegayay. Wixii oo dhan dadka hadda ama dee inay iga dhigaan dadka la casuumaan waan jeclaan lahaa, ama anaaba rabay inaan tago, lacag walba waan bixin lahaa inaan tago.
Marka intaas toddobadaas meel horena adigaa ismaalgeliyey?
Ha, wax iga bixiya male, qof iga bixiya wax male, ma garatay? Mana aqoon dee maamulkaas, mana aqoon. Haddaan dee shalayna isla soo xiriiraa, ay la soo xiriiraan, dee isma noqon. Aniga tan ku sheegayay hal maamula dee kama haysto connection. Dee waan jeclaan lahaa dadkana casuumteen inay iga dhig lahayd, ma garata, ama gadaal ii yeertaan ama iga hormaraysaan, diyaaran ahaa. Ciddii soo garacda ma lahayn. Hadda liiska xagga dambe ku tuuray, marun baa aadaya.
Geedsahan, waa ku mahadsan tahay talooyinkaaga maantay, wax badanaan kaa faa'iidnay, aadaan kaaga mahadcelinaa.
Waa mahadsan tahay. Naga hilmaamina subscribe, like, comment. Dee ku tuura 100,000. Wuu dadaalaya, anna waan dadaalaya, labadeena, ma garatay? Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahay Maxamuud Cali Maxamuud oo ku magac dheer Geedisaan. Geedisaan waxa uu booqday in ka badan 50 wadan oo daafaha caalamka ku kala yaala. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan la wadaagtiin asxaabtiina, waana ku mahadsantihiin daawashada.